Ah oo jaaqufa oo aan dhaqan lahayn oon hiddo lahayn baatay. Xubisiigo inaan kugu casilo qolkan ballan baan kugu qaaday, inaan qolkan kugu bahdilana ballan baan kaaga qaaday. Dhilla qaracada baa tayaa, dhilayay dhilladu dhashay. Ma nin sharaflaadna maanta aad ku faani kartaa? Yaad ku faani kartaad wadataa horta? Waa ayo huu dhiloy, ooyaay, jabaney, jajabaney, indha adagay, cuqdad badaney, dhiladii madoobaydey, $100 ii soo diraay, sharmuutadii waalayday, qabxaddii xumayday uraysay, xaadii waalay, dib aan ciyaar dul hadlayna laga qaatay. Haddaad naagta maanta miiga soo saar, car car, haddaan carruurtaadii lagaa qaadanin, car, haddaan carruurtaadii lagaa qaadanin, ilmahaaga u yeedh, car u yeedh oo ilmahaaga la hadal, car ilmahaaga la hadal oo waxaad tiraa salaamu calaykum hooye ku dhe. Wax kaa dul hadla lama arko, oo wax kaa dul qayliya lama arko, oo wax kaa daba juuqa lama arko, oo dhillo ilmaheedii laga qaatay baa tay, oo dhillo bilaa aabba'a baa tay, oo sinjiyada hooyada iyo nasabkaaga iyo asalkaaga iyo meeshaad ka ulkantayba ku yaala. Dhilayay qabxadda ahi, xaaraamiyiin qaraca baad annaga nagu sheegtaa, furuuq baad annaga nagu sheegtaa, furuuq furuuqi dhashay ayaad annaga nagu sheegtaa. Dhilooy, sinjiyada aabbaha iyo asalkaaga iyo nasabadaada muuse faraxad wuxuu ku gaadhsiiyey meel xun buu ku gaadhsiiyey, in maalin walba lagu bahdilo oo jaambada lagula dul maro oo dacaska lagula dul maro oo sidaa lagu gogooyo. Nacallaa adiga iyo meeshaad ka timi iyo sinjigaaga iyo asalka iyo halkii aad ka soo ulkantayba ku yaal. Dhillo guri waalan ku dhalatay baa tay, dhillo guri buqa ku dhalatay baa tay, dhillo gaajo ku soo kortay baa tahay, dhillo ilmaheeda guska la geliyo iyadana la geliyo ayaa tahay. Inankaaga ayaa futada biyo lagaga shubaa, inankaaga ayaa futada biyo lagaga shubaa, adna futada biyaha lagaga shubaa. Futa jeexjeexanay, naagta la qaaweeyey waa adiga. Siige adiga ayaa caan oo garbasaarteeda sitaa oo xubi siige la idhaahdaa. Adaa caan ku noqday, adaa dhilla oo aan nin walba baaltooga u galay. Milton baad u gashay oo waxaad u gashay ninka la yidhahdo maxay ahayd tolay halaasi baad u gashay, oo waxaad u gashay nin aanad xabiibi soo odhanin iyo nin aanad baybi soo odhanin. Ragud ka daba ooyaay, gus u ooyaay, gus u ooyaay, muraara dilaaciyey. Dhiladii waa layday. Aaway ubadkaagii? Aaway carruurtaadii? Carruurtaadii baa lagaa qaatay dhilooy. Ilmahaagii cillaad joogtaa, ilmahaa maanta ma joogaan, xaggaad joogtaa? Aqal cidlaad ka qaylisaa, habeen iyo maalin waad joogtaa, 24 hours waad ciilantay. Dhilay ee dhiladu dhashay, kuwa aabbahaa dhalay baa la wasaa. Aabbahaa baa khaniis ah, futada guska laga gelin jiray. Aabbahaa xubiyey ayaa khaniis ahaayoo futada laga gelin jiray gus. Ilmahaagaa la wasaa, inamadaada futadaa gus laga geliya habeen oo dhan. Waxaan kuri waa lagu dhaqleeya. Dhilayay dhiladu dhashay, xaaladda maxaad ka bedeli kartaa? Anaa runta kuu sheegaye, yaa iga kaa celin karaa? Yaa iga kaa reebi karaa? Yaa iga kaa qaban karaa? Dhilayay waalani, inamadaada futadooda ballaadhan intaad eegto gusku wada galay ee halaasiyidh iyo anigoo wasaaya ayaa dhilada waxaan ku idhi jaban ee bilaa qiimo ee bilaa qaaya ah, iyadoo qaawo futadaadii jexjexnayd ee bilaa kariimka ahayd ee bilaa kariimka ahayd saa u qalalayd ee go'go'nayd. Dhilayay waalani, xubbi siigo siigo naagaad ku caydaa ma jirto. Annagu ninkaad u ooyeysa waanu inaad kitaab jaamaca gacanta ka saarayno naagtaadan. Dhilayay waalani, buqyay waalani, ooyay faaraxaad baad u ooyeysaa miya? Ood leedahay waan jecelahay oo muraaro dilaac baanu ahay. Ishubso hamboy, hamboy waa aya qofkaad wadataa horta? Hamboy waa kuma? Huuyaad wadataa? Ninkaad wadataa waa kee? Yaad ismooday dhilo jabaney? Ninkaad u barooranaysaa waa kuma? Naa orodoo nin sharaf la doono. Dhilay buqda ahi, adaaba buqe, adaa buq jabane, adaa dhilo waalane, adaa ubadkaaga lagugu dul wasaayo khaniisiin yihiine. Waa naloo sheegay naayaa, raggii reer Daahir baa layidhi khaniisiinba. Ninka Ilaaha xaq lagu caabuday baan ku dhaartay, waxaa layidhi nin waalan oo kiniinka qaata oo muraaro dilaaca oo waxaa layidhi dawada iyadoo qaadata, iyadoo ay hareer dhinacyada aanay sidaa isaga eegin ayaa nin waalan baa lagu leeyahay tiri nin waalan qabsatay baa layidhi, nin waalan ayay qabsatay baa layidhi, oy tiri baa layidhi ubadku iga dhal. Yaa kaa dhalay? Aaway inanka ilmahaaga? Aaway ilmahaaga? Aaway carruurtaadu? Dhilo habeen oo dhan waxaad u
War may ka dhacday? War maanta meel xun bay maraysaa dee arrintu, subxaan Allah. Ya awa xubbiga ma joogtaa? Ma sii jeedo waxaaba isla awa xubbe soo qabso xubbiye. Na xubbiye marin baa ku saaran na agasimale, maxaad walaal igu haysataa? Mar way dhammayso, dabeedna xubbi baa siinaya. Waad ka dhacdeen oo dee isku soo gaagaabaya, soo qabso.
Soo gaabin maayee, horta intay hadashaan hadlaaya. Ha, intay hadashay ayaan hadlaaya. In adeero, diladan waalan ee buqda ah ee calaacalaysa ee nicda ah, diladan naayaa, dilanimo caan baad ku tahay. Buqyay buqdu dhashay, adaa khaniisada, aabbahaana khaniis buu ahaa, waa la wasi jiray. Xubisiigoy, dilada bilaa aabbaha ahey, dilada qaracnimada ku soo kortayey, dilada qaracda haysataay, na car ubkaaga maanta u yeedho, car awlaadaada, car intaad u yeedhato waxaad tirada hooyo, hooyadaa iyo hooyadeedba wase. Xaggaad joogtaa? Qabxaddii waalaydey, diladii jabnaydey, riqiiskiiyey, boqol boqol guratooy, shilin shilin guratooy, dilada siigada laga hayaay, dilada la abuuskareeyaay, dilada waalanay, dilada waxaan ku idhi aan caqliga iyo cuqdada lahayney, sharmutadii waalaydey, xubisiigay, sida Ilaahay iiga adagaya baan kaaga adahay, sida Ilaahay iiga adagayay ayaan kaaga adagay. Dhilayay dhiladu dhashay, sakhraamadii sakhraamadu dhashay, dib jirad yahay eeyada ah, bahalyay looma ooyaanka ah, midgaan yahay bilaa qabiilka ah, midgaan yahay bilaa qabiilka ah, jaaqufad yahay. Waxaan kudhi ku dhex waalatay baaltooga, sidaad u tiradanaayaa dhilayay dhiladu kusaan qabinaysaa, muraara dilaaca nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaala. Makaagaa la wasaa? Nooca la waso waa la yaqaanaa, futada laga wasee. Dhilayay waalani, sidaad u tiradanaayaa Hollywood waa la wasaa. Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaala, sakhraamadii futada jeexjeexan. Haddii adiga lagaa waso, ilmahaagana futada laga waso. Haddii caruurtaada iyo inamadaada futada laga waso, futadana biyo ugu jiraan, ood kala qaadataan guska, adiga carruurtaadu, adiga iyo ubadkaagu haddaa guska kala qaadataan oo guska kala siibataan naayaa, ood dhaqan iyo hidda aad adigu u leedahay, oo ilmahaagu naayaa biyaho habeen iyo maalin biyo aad lagu shubo, gus lagu shubo naayaa, oo ilmahaaga la waso, dhilayay waalani, siigayay muraara dilaaca ahi, qabxadyay waalani, adoo futadaadu jeexjeexantay baa la keena naayaa. Aniisa jojo baa loo soo dhiibay futadaadoo jeexjeexan. Sakhraamadii sakhraamadu dhashay, sakhraamadii bilaa caqliga ah, sakhraamadii cuqdadabtaa, dhilayay jabani, waad carartay saaka adigoo kilkilada biyo ka daadinaya inta lagu bahdilay. Dilayay waalan, bahdilaad baad ku jirtaa, waa lagu bahdilaa, waad ciilantahay. Laayarijo laayarijo, hebel bana xaseeyey, laayarijo, annaga qolka waxaana kaganidhoana wanaa dhilaa tahay naaya. Qolka Abufaas baad joogtay, sharmuutay ay sharmuutadu dhashay, qabxadii jabani, dilayay buqda ahi, buq yahay bilaa nigiska ahi, futayay jeexjeexana bilaa kariimka ahi, futayay aad moodid agliga aad moodida inaad ku socoto, aad moodida odaygii Cali Curyaan ee dabada ku socon jiray Burco la moodo, ee kartoonka xidhan jiray, kartoonka xidhan jiray odaygii la moodo. Futadan jeexjeexana, car futadaada caawa qaawi, car futadaada caawa na tus. Dilayay dhiladu dhashay, waayo futa jeexjeexanoo hereeryadaad leedahay. Nacla adiga iyo aabahaba ku yaal, hereerya yeelatay oo waxaan ku uhi go'go'day oo ooyeysa, futo ooyeysa, futo cadhaysane. Dabadaad naayaa, dabadaadoo qaawan baa naayaa baaltooga dhex taala, dabadaada futadaadoo qaawan ayaa baaltooga taala naaya. Ayaa qabxa muraara dilaac baad gashay, undercover baad gashay, 7 maalmood iyo 7 habeen baad undercover ku jirta naaya. Meme naayaa na aniga ay haddaad maanta ii samayn lahayd ciil iyo cadho toona ma qabin, sidaadana anigu baan kugu iri muradacun balfajaas baad ku wartay, balfajaas waa nin six pack oo u qiimo le eh kale ma lambarka adiga dhiladaada soo kale anigu saadoo kale anigu aan jabanahay oon muraar dilacaan oo nooc walba idhahda telefoonada soo garaaca. Na anigu asturaad iyo adduunka nolosha qofka bini'aadinka ay kaaga taagantahay, anigu uma ooyayadi. Nin baan ka hinaasayna odhan maayo dhilaya waalan.
Yaa qabxata faraas, yaa dhilo waalan, nacla adig iyo aabaabge ilmaadeeradayna haddaan caya anaa xaqu leh, laakiin adigu tol ma lihid, midgaan baate. Adiga siigo lagaa hayo ayaad maalin walba u hor orodaanayaa, nin siigo lagaa hayo. Caawana waan ku haayaa, waana kuu soo gaabinayaa miiga, soona qabso. Ballanna waxaan kugu qaaday tagto dhiigkar inaad waxaan ku yidhi aad tiraahdo tolaay oo tolaay hana baxsan caawa.
War heedhe, tan oo kale ina sumaysanaay, su-aalahaanu ku weydiinaynaa. Ragga Isaaquma caruurtay wasaan? Caruurta Isaaqasa ma la wasaa? Ya caruurta midda kale, Isaaqu midgaha miyay guursadaan? Ilaa aniga midgaan baan ahay. Ya ragga Isaaqase carruurooda miyaa lagu dhuftaa? Oo carruuraad iska wasi jirteen oo raggiinu carruuray wasi jireen? Ilaa naag Isaaqa baa tahe. Ya maya, wallaahi waxay tiri caruurta waa warjecla nin Isaaqaa soo wasay, adiga midgaan baa tahay. Annaga dhiig kar ma qabno, manaanaan soo cabin wiyaabinayaa. Midda kale, nin baa difaacaysay. Waa maxay inta aad ku dhacday? Waa maxay raggiinu inay caruuraha wasaan? Goo iminsa caruur baa niliga wasoo dhaawac iniga ah. Adiga aabbahaa ma kugu dhufta? Awowga awowgaa ma ku dhufan jira? Ma dhaqankiina inaad caruuraha wastaan? Ya habareer sug, waa la xirayaabee. Naagtan baanu su-aalaha weydiinaynaa. Reerihiinu caruuraha miyay iska wasi jireen? Ma dhaqankiina inaad caruuraha wastaan? Oo caruur waska waa taqaanaan oo waa dabeecadiina. Ilaa raggiin inay hooma yihiin la wasay, ragga dumarka naagaha ku qabsadaan adaa ii sheegay. Haddana ma waxaad ii sheegi in caruura aad wastaan oo waxaanu idhaahdaa caruuraad iska wastaan? Naa reerkan aad magacooda wadwadid, aabbahaa iyo aabihiiba wase, garacad yahay, garacadu dhashay, foolxumo adigaa ugu filan. Sinjiga hooyadaa wase iyo dhaqan xumo dhuqbay ahay, dhuqba dhashay ee bilaadiinta ihi. Yaa garacad inaad tahay inaga xidh. Maya, real woman. Waxaa su-aaliga ah, naagtan waxay tiri nin Isaaqaa kuu yimid, caruurtu wasay. Isaaqu caruurta inay wasaan baan anagu su-aalaynaa. Marka hore ka xanaaqday ragga Isaaqu hooma maa bay tiri. Ayadaa ii sheegtay inay hooma yihiin, waa nin Ciise kala cararaysi. Haa, haddana waxay noo sheegaysaa raggooda inay caruuraha wasaan. Naa haddaad guri xun kusoo kortay, naa haddaad adigu buq ahaan jirtay oo guri buqoo caruuraha lagu wasa aad joogi jirtay, caruurtaydu right bay leeyihiin, right. Midda kale, caruurtaada mayga saar, caruurtaada adigu goblan baa taha, maygana wax saari maysid, waxna lagaa qaadan maayo. Gaajaad sheegtay, anugu haddan talaagadayda kaamirada ku qaban to in aanu gaajaysanahay iyo inaad adigu gaajaysan tahay. Talaagadayda eegnaya, eeg talaagadayda, hooyadaa iyo hooyada was. Eeg, gaajo ma taallaa gurigaasi? Eega, war gaajo may taallaa? Kaamirada maan shiday, gaajo may haysaa? May haysaa naya gaajo gurigaasi? Gaajo ma taallaa? Sinjiyada hooyadaa was. Eega naya, kii hilibkayga eeg naya, eeg hilibka ii yaalla keliya. Eeg naya, eeg naya, eeg naya, eeg, eeg naya. Ma haysataa naya raashinkaas? Car ku qaba adiga hadda aadan yahay dhashee hilbaha iyo xaarka kala guran jirtaye, weligeedba gidaar jiifta ahaan jirtaye, guriga cidladaa ku xidhani. Gaaja adiga ku dubata naya. Eeg naya, noloshaan ku noolay naya. Maad aragta talaagadahayga? Gaaja aduga, gaaja naya. Caruurteeda waa loo dhaqaaqa oo loo shaqo tagaa. Xaggeed ku nooshay? Gurigeed ku nooshay? Diraceed xirataa tii gaajada. Car gurigaaga ku qabo. Imise maqsin baad leedahay?
Goblan waxaa tahay sariir nafara ku seexata, tuugo ah, kabaha xadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabahaad xataa newspaperka soo baxa aroortii waad ku qoran tahay, wejigaad duubataa, dukaamada waa lagaa yaqaanaa, sinjiyada hooyadaa wase. Midda kale, aniga body up naya, car kaamirad ii bax, car hooye hadday ku dhashay. Caawa kaamirad ma ii dhacaysaa inaan naag futadeeda karee marin kartid ahay iyo naag futadeeda aan gaarin labadayada inaan nahay. Weliba muhiimey, Nayruush baaltooga wuxuu uga baxay siigadaada, adigoo feero weyn oo fuq weyn oo calool weyn ayuu baaltooga uga baxay. Car ma iscadayn kartaa inaadan ahayn muhiim siigo, inaadan sii jeesa soo jeesa aadan ahayn? Ma iscadayn kartaa? Hooy ma kugu dhacda? Anigu waxaan caddayn karaa naag futadeeda kareen marinaysa inaan ahay. Waan boodboodi intaan halkaa soo qabsado, intaan surwaal neejara soo qaatiyo garan ayaan boodboodaya iyo kaba footballaan cagaha derbiga saaray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 80 jeer ayaan saa isku laba rogi. Car hooye ma kugu dhashay? Ma ku dhacdaa? Siiga xijaabanay, habartii dhilada ahayday, hooye ma kugu dhashay? Caaw ma iscadayn kartaa inaadan sii jeesa soo jeesa ahayn? Car hooye ma ku dhashay? Ma ku dhacdid naya, ma ku dhacdid. Dhilo urtay inahay oo calool weyn oo futo weyn oo futadeeda kareem la gaarin oo uraysa oo guri qurmuun ka soo baxday oo caloosha gudaafada ka guran jirtay oo nolol qurmuun ku jiri jirtay oo nolol handikaabnimaa kusoo kortay oo tuugo ah oo weligeedba la wasi jiray oo abiyuuska caruurta taqaana. Nayaa, caruurta Sweden ku nool abiyuus kuma noola. Adigaa Afrika lagugu dhalay oo lagu wasay, waayo gablan baa taa. Waxa ku gablamiyana adigoo yar baa lagu wasay, waad dhali lahayd. Markaabaa guskii ugu horreeyey ee ku galay ayaa makaankii kaa soo saaray. Dhalina maysid, waayo adigoo yar baa lagaaga soo saaray makaankii gus. Carar, maxaad u dhali weyday? Abiyuus baa ku haystaa. Caruuraha in la wasana adigaa la gariiraya, waayo adaa caruurnimadii lagugu wasay, makaankaagii gus baa kaa soo saaray. Cudurna kuma nectanto. Acuud billah min shaitaan. Wallaahi billahi tada tira caruuraa la wasaa. Haddaan ayada la soo wasin oo makaankii gus loogaga soo bixin ayadoo yar oo sabi ah, caruur baa la wasaa may tiraahdeen. Habartan waxay u dhali weydana makaankeedii ayaa dibadda yaala. Caruurta aad caayaysaana ya waa caruur reer Sheekh Isxaaqa. Ya kaa tiri wuu wasaana waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Haddaad adinku caruuraha wastaan oo caruurihiina la wasana, I need inaan kaa maqlo dhilo yahay dhiladu dhashay oo caruuraha aad abiyis garaysaan oo adiga lagu soo wasay. Caddee anu midda kale ninkaagii baaltooga anaa ka saaray balafajaas. Runtan u sheegay, waxaan ku yidhi balafajaas ku qabaan ku yidhi inuu iliga kaa maqan yahay, rag baa ku dilay, waa dilan tahay baan idhi. Taleefonkii uu kuu quuri waaye, wuu iska kaa fujiyey, waad isla sawiraysay, sharaftiisii baad dhulka dhigtay, wuuna kaa baxsaday. Ya wuu soo geli waayey, inuu midgaan yahay baa la caddeeyey, una Ciise ahay. Nin Ciisa sidaa laguma yidhaahdo. Ya markuu qarxayna wuu baxay. Hadduu Ciise ahaan lahaa ragga sidaa uguma bahdilmeen. Wallaahi Fadxiyaa, nin Ciisaa muu yeeli lahaa gabar reer Sheekh Isxaaqa ma geydid? Muu yeeli lahaa nin Ciisaa? Muu yeeleen. Wuu ka dagaalami lahaa, warankuu dooxda kala soo bixi lahaa. Inuu midgaan yahay ninka wuu baxay. Haa, ma hayno. Hadduu Ciise yahay muxuu u difaactami waaye? Muxuu hor waay? Sideenan u geyin? Ka awowa, ka awowaan isguursanayne. 50 jir reer Sheekh Isxaaq dhalana Ciisaana aqaanee ma geyda, sidee buu u oran karay? Midgaan buu ahaa, wuuna baxay. Weliba waxaa lagu yiri ilig baanu kaa jabinee, wallaahi bilaa labadaba intaanu kaa jabino ayaanu lugahaagana isdabagaynaa baa lagu yiri. Midgaan iyo midgaan ku dhala wuuna baxay. Bal naagta nin midgaana ka faanay ka waran.
Ee taleefankiisa u quuri waayey ee nasab dhimana ayaa doonaysa Paltalk inay tiraahdo reer baan ka difaaci. Sinjiyada hooyadaa was, ya sinjiyada hooyadaa was. Adaa midgaan kaa faanay Paltalk, maad aragtay luuqa kugula sii geystay. You are cheap always, wallahi bilaa naag cheap-ato raqiisa mar waliba waxataa naag cheap-a naya cheap aan clean naagaha ay kusoo baxday waa adigu. Unsina waad sidataa, siilkaaguna waa cheap, luuqa masaaga laguma quudhin. Waayo waxaad ragga uga xishootaana yaa eed xiriirka u dheerayn karinna makaankibaa biyaha rag waa kaa mamnuuc, waayo hadday kugu dhacaan ragga bacteria iyo waxa kaa soo raacaya cudurro khatara. Marka waa warqadaad haysataa, ragga lama kulmi kartid, afkaad ka siigaysataa, waad sii jeesataa, qalbadaad sataa. Hadday biyuhu kugu dhacaanna waxa weeyaan adigana wax xanuun bay kugu noqonaysaa, waad dhimanaysaa, waayo adoo caruuraa lagusa ha hu. Marka xaquuqdaada xagee baanu kaagaga raadinaa? Sinjiyada hooyadaa wase, xaquuqdaadi makaanka kaa maqan ma caruurnimadii ayaa waxaana dhibaataa kuusoo gaareenoo gariirtada ka qaadatay ina sumaysanay aabbahaagii sumaysanaayo sunta kugu dhala wase dhilaya dhiladu dhashay. Anaa hadda kule hoomey adiga inay yihiin adaa noo sheegay, ilaa xukuumadiina hoomey adigaa yidhi home buub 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 waa lagu dhuftaa. Annagu kaamaa naa keenin, waana kuu sheegay, waxaan kugaa waan kuu qoran yahay weliba ya adigoo hoomey hoomey dhashaya oo caruurnimadii lagugu maad aragtay child abuse lagu geliyey. Naya gurigaad ka timid baa xumaa, buq baad ahaan jirtay. Horta inaad naag indha adag tahay, raggii hooyadaa la qaylo Paltalk-ga joogaad soo gashaa. Hooyadaa qaadwalay ahaan jirta, Caashawaal ya hooyadaa Caashawaale dhilo waalan inay ahayd waalidaadaa laga gartaa. Sumaysanin aabbaha aana sunta kugu jirta waa waalan tahay. Aniga waa hilina, aniga waa hilina, aniga waxa ay leedahay isma oga. Na adaa u dhimanaya waxaanad ka sheekeynaysid. Su-aalahayga igaga jawaabnayaa. Ha caruurta la washay, caruurta laga qaatay. Aniga privatekayga weeyaan. Naag carruurta karaana qona oo duufka daadisa. Ilaahayow cadowga ha iga sidin, yaa caruurtaydana Ilaahayow cadow ha iga tusin. Iskama kii celin kartid, that's why aad caruurta wacayaysaa. Anigaa kuur taagnayaa i eeg, car aniga iska kii celi, car aniga xubi ka ahaan, car ceeb iyo cay ii hel. Caruur baa loo saacay maaha, waa iga leexo, waad dhiibantaha nayaa. Ha adiga miyaadan ugu oranin maxaa ku diiriyey hooli guuro niica oo Paltalk la wada yaqaano oo la yidhaahdo ilmaha dumarka maxay hablaha walaalkood baan ku barta. Ya maxaa la yidhahdaa queen maxay ninka jooga Finland maxaa la yidhahdaa? Queen Saleela, hablaha walaalkood baa la yidhahdaa. Ali hablaha walaalkood, hablaha walaalkood iyo Fu'aad iyo markay makeupka marinayaan anigu codkaasan ka dhadhamiyey. Mid aanba waxaasoo dhanba haysanoo miyii ka yimid ayaabaa lahayd waxbuu qaataaye. Aniga maadan ii sheegin raggaa aad ka sheekeynaysa. Anigu reeraha inaan gaara ma doonayo, codkayga la duuba anoo qabiilo ku tufaye. Sinjeeda hooyadaa wase, reerkan adigu aad dusha iska saarayso buqjabtaay ya reerkan adigu aad dusha iska saarayso inay hoomo yihiinay ragga dumarka ku haystaan guska sababta adiga guska Ciise kugu haysteen ilaa dhiladu dhashay. Ya adiga mayna kugu haysanin, sidaanu anagu uga baqaynin naya? Sideen anigu uga baqi waaye? Adaaba guski kala cararaye naya. Dhilaya dhiladu dhashay waanu kala baqaynaa, waanu ka hinaasaynaa, ha waanu kala baxsanaynaa, waanu u sheegaynaa, food baanu qaadaynaa, guska noo sidaa baanu dhahaynaa. Laakiin adiga kii aad isku sawiraysay kaa qashaafay ciilkiisaa ku haya maanta. Cidla ceersilaa tahay, Adaa midgaan taleefon kuu diiday. Maya, anu Isaaq sidaan u caaya? Isaaq gurigayguu joogaay, anigaa ku dhaashaday, ifkaaban ugu jecelhe, ceebba uma haye. Anuu Isaaqna ma caayo, Soomaalina ma caayo. Siijindhaanta laka ayadaa gusla baxsi ah, haa, ayadaa gusla baxsi ahoo ragga gusaska kula dheganoo leh waxbaa la wasa. Waayo, ayadaa guri hoomaa kasoo baxday, ayadaa la wasi jiray, ayadaa caruurnimada lagu soo abuse gareeyey, ayadaa makaankeedii guskii ugu horreeyay kala maqan yaho goblan ku noqotay oo jeelkii maad aragtay abuse Afrika kaga soo baxday. Carar caawa ka dhaaro inaan laba jirka makaankii lagaagaga soo saarin een caruurnimadii lagugu soo wasin. Carar caawa ka dhaaro, adiga yidhaa caruur baa la wasay, eedan adigu dhaawacaas aadan u ahayn, een dhibaatada iyo xanuunka Paltalk-ga aad ugu waalanaysaa una makaankaaga ku maqnayn, eedan ma dhalaysu ahayn. Naya, warqad dhakhtar baad haysataa inaan lagu wasi karin, naya. Waayo, shahwada raggu hadday kugu dhacdo, dhasiis baanta qaadata ayay raggu u dhimanayaan. Haddaad nin wastidna waa lagu xiri. Naya, handhikaabadii handhikaabadu dhasha, sinjiga hooyadaa was, muqarafad yahay, muqarafadu dhashay ee nacastii iyo caanyadii ihi. Waayo, Isaaqa adigu aad difaaci karta, adigibaa bilaa sharafa, adaa sii jeesa soo jeesa lagu yidhahda. Naagta waxaa tahay walaasheed Manaal inta mayga usoo qabsatay ku tiri: "Dhilayahay, dhilada dhashay, anuu guryaan samaystay. Manaaley, maxaad qabsatay? Hooyadaana yaa hooyaday baa ka sagsasanaydoo aabbahay ka qaadaye." Naagta mayga walaasheed u qabsataad ahayd, maya. Markaabay coodu bilaysatay, ay carartay, ay tiri: "Kabtayda i bixi." Meeya your sister only aad barta kugu soo gashay? Walaashaa ragga iyo dumarkaba intay luuqa u gashay waxay oranaysay: "Inaadeer, ceebta iga daaya, Ilaahay inuu ina ceebeeyin, inaadeer, ceebta iga daaya," bay lahayd. Adigaa ku ceebeeyey Nayruush oo Paltalk-ga dadka aba iska ahaada booyada xaarka ee laga dhegaysto maygaga la siiyo. Naagtu Paltalk-ga siigadeeda uga baxay waa adiga. Aniga nin siiga Paltalk-ga xubi ay uga saarta ma taqaanaa? Tii midgaanimadana hadday Isaaq iyo midguris guursadaana, afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan. Dhilayahay, dhiladu dhashay. Haddaan anigu midgaanahay, nin reer Sheekh Isxaaqiyadaa dhashadan kasoo daadiyey meeshaad midgaha haddaad guursataana ay midgaan. Ha, anu midda kale naa qabiil u baahan ma kuula egahay? Anigaa isu filan baa la yidhahda, isu filan. Naagaha qabiilada hoos gala miihi. Caawo ma waxay kaa saari weysay hooli guuro codka maqluudada leh? Miyaa nin caawo inaad ka dhigato naahiiladoonkan iyo waalidan iyo carbabacdan? Waxba kama qaadi kartid. Caruuraa la wasaano waa ciil raagay. Aniga waxba igama qaadi kartid, maya. Naagtii 8 saac xabeebta kugu xirtay eed cageygada dhunkatay ismi naya. Haddad markaan qolka soo gelaya, xubiyey qaaliyey, shalawankaa yaaba, maxaa ka wadaa? Waan kugu yiri sii jeesa soo jeesay, anaa kuu qoray soo moogid. See camalaan ku iri sii jeesa soo jeesa, maxaad la yaabi kartaa? Yaab socda adigaaba ehe. Nayaa, anigu naagta sidaa halkaa kula dhigaysaan ahay. Caruurta ma joogaan Paltalk-ga, anaa jooga. Iska kiicili fulayadii xeerka weyni. Car aniga iska kiicili, car. Hadda Soomaalida qolka joogtaay, naagtaas car aniga ay ha ii hesho. Futa jeexjeexey, futa jeexjeexey. Naa aniga ninkii igu yiri futa jeexjeexey, ma nin aniga ishuquleeyaa? Faaraxaad baa siiga kaa haya oo soo wad. Aniga miyuu i keenay? Hadduu haya xatee anigu waa ii qarsoon tahay. Adiga taadaa la keenay, taadaa banaanka taala. Yaa taadii ayaa sii jeesa soo jeesa. Adiga tayda maalinteeda la sug. Yaa tayda maalinteeda la sug. Ha, markay maalinteeda timaado magac la baxdo, maalinteeday leedahay. Laakiin adigoo xumo gudaafada. Nayaa, midda kale, imise nin ayaa aqas calig Paltalk-ga kaa yidhi? Imise nin ayaa Paltalk-ga kugu rafaday? Ma taqaanaa? Haddaba waa taraa.
Aniga sheekadas haddaa igu bilowdaan, jiinasa soo qaadan, halkaasoo la istaagi, baa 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 baan kaga siinay. Wallaahi bila, aniga hawshaas ima dhibto. Karaan baa macaawa soo qaadan, markaas saa ugu dhawaaqi doonaa. Sheekadaas habro burburanooda caloolo waaweyn oo futadooda gaarin inay maalinba xububta jaxjax nagu yidhaahdaan, looyaraa baanu qabsanaynaaba sinjiga hooyadaa hoose. Anigu saddex su-aaladoon ku weydiiyey, ka jawaab. Abaryayo xaarka weyni, haa, xaaraa kaa daata, foolxumo, fadeexad, siigo xumo. Naa kaa siigo xun xatee ma jirto. Haa, wallaahi ilaa naagta naag ka siiga xun ifka baana arkay. Mujiira way qaawusaysaa, yaa yaa way sii dhuganaysaa, yaa gacan saartay, gacanta saartay. Markuu ka arkay wixii wadnaha iska yidhahdeen inaala naagsha kula kici waayo baaltoo ka soo gelaysaa. Ha, haddana habaar habaaran, laa ilaaha illa waa madax geeriyaad. Waxaan maqli jiray madax geeriyaad baan maqli jiray, waa ur iyo madaxla. Ha, habaar, maxay ahayday, dhibaato, caruur caay, naasoodigi rag difaacayay may difaaci. Maxaa caruur caynta keena? Inaad waalantood sumaysan tahay. Naag nin difaacaysa oo bala ah oo reera sadig iska dhigayay, goortanaad isku dhex daadinaysideed, waalida dalacaysideed, sunta soo cabaysa, waa maxay? Na caruuruhu waa malaa'igado, dembina ma laha. Haddaad adigu meel buqa ka timid oo hooyo ku xafidata aadan leeyin oo qaadka iyo maxay ahayday qurmuunka cuni jirtay, hooyo xalaalaha kuwan dhashay balwadeedu baatoogayna dhaafsanayn. Tii gaajadana waaban ka jawaabayba, talaagadaydaaba ku qabtaba. Yaa ha iga cawrinin horta, amanu ku xanuunsanaaba. Car adigu talaagadaada ku qabo. Car hooyi ma ku dhashay? Hooy hadday ku dhashay, car caawa talaagadaada ku qabo. Bisad xatay kuma jirto bisad. Wallaahi uu bilaahi tallaahi inaad gaajoonayso. Naagta waxaad lahayd shalay, biil baan dirayaa, biil baan diraya. Anigu biil ma diro, wallaahi bila inaan anigu biil dirin. Anigaa wax la isiiyaaba, anoo shaqaysta ayay reerkayga wax iigu sii diraan oo liigu yiraa inantii carruurta haysatay gaajo iyo gaajadu dhashay, inaad gaajo ku kor tahay waan kaa naxanayaa. Wallaahi oo bilaahi, gabar loo soo dirsado inay shaqayso oo reerkoodii ka maqan yihiin, na anigu waan caawiyaa, diracaan u iibiyaa, kareem baan siiyaa. Wallaahi bilaahi, habay hablaha sidaasoo kaleetaa, wallaahi waan caawiyaa iyo bilaa kareemkaan u iibiyaa. Na horta naagta kula hadlaysaa, anagu gaajiyo Africa beri horaanu isdaynay, alxamdulilah baanu maraynaa. Anigu walaalaha iyo reerkayga way la yaalaan, noloshaydu waa tamaam. Shilinkaan haystaa shilin la iigu daraa, yah, anigaa la caawiyaa, anigaa garbaha layga galaa, anaa inantii xaafadda taaleya naya, anigaa lay taakuleeya. Anu waxba ma diro. Gaajo yahay gaajadu dhashay, alxamdulilah. Ilaahay adnaha ku caawiyo. Waayo waxaad la waalanayso waan fahmi karaa. Naag badda soo martay ee reerkeedii kasoo tacabirtay oo dahabkii soo xatay, siilkeeda kusoo dhul martay. Naarta berigaa maadan xasuusanin dhibaatadii iyo baddii, miyaadan xasuusan iyo xaarkii kaa da'ay? Yah, annagu qaar wadaaddo ku noqdaanu haynaa, wallaahi markay badda soo mareen kusoo hanqaqaray naagtan, laakiin waxaa kaga soo waalay magafe. Naa horta dahabkii ma iska celisi? Dahabkii aad soo xadday ma iska celisi? Nacalaa aabahaa ku yaal baatago wax waliba intay kuugu yimaadaan xubee na I'm happy naya. An ninkayga igama cararo, ya, waan haystaa always, gacantii iigu jiraa, laygama faano. Ya, nafta iyo baa noo dhexeeya. Adiga naagtaa laga faanaya, laga qashaafayaa tahay, naagtaa la nacay baa tahay, naagtaa uraysaa tahay, naagtaa bilaa micnahaabaa tahay. Berigiina faaraxaad adigu waxaad u baratay Yaa gaajo iyo gaajadu dhashay inuu wax ku siiyo. Waay ereyada markaa ku hadlayda naagi ay dawarsataa, waay naa gaajo haysaa tahay, biilka lagaa diraa doonaysaa, hooyo 100 iiga turinaad tiraahdid. Aniga hooyaday xaafadda ila taalaa. Ha, hooyo 100 iiga tuur baad u barata, wallaahi oo bilah, oo dudunta aad u xirata oo taashka aad u gashatay, sinjiga hooyadaa wase. Aniga sigadeeda qaan weyn weyn weyn, anoo hadda ka waran waan shidi karaa codkaaga. Kitaab Jaamac, horta kitaabkaaga anu been yahay, dadka ma tusnaa caawa. Ya kitaabkan beenta eed maalin walba liqdid, codkaaga ma shidaa? Adigoo faaraxaad la sheekeysanayo luuqa ugu jira yur, codkaaga fawskaaga ma soo daaraa? Weligaa kitaab ha isku marin, waxaad samaysana ha ka faanin. Sinjiyada hooyadaa was. You do it, you do it. Waad samaysa, waad samaysay. Ha, geesinimada aad ku samaysay ku adkayso. Shacni quruxay, soo dhawow. Weligaana waxaad samaysa lagama qoomamadeeyo, hadday xun yihiin iyo hadday san yihiin. Nacas baa tahay, xaarkaa kaa da-aya. Saddexda su-aalan ku weydiina ka jawaab. Reerihiinu caruuraha miyay iska wasi jireen? My point, waan kuugu soo celini. Sheekh Isxaaqiyaddu caruuraha miyay wasi jirtay? Sheekh Isxaaqiyaddu ma guskay gabdhaha ku qabsan jirtay? Ila waa qur-aanka adigu aada noo dhigtaye. Yah, ka jawaab. Adigaa naag reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, adigaa yidhi caruurahay wasaan. Haddii raggiinu caruuraha wasaan, yay waseenoo taqaani? Adiga makaankaagii ma gus caruurnimo lagugu dhuftay baa kaa saaray? Nooga jawaab. Markaad intaa noogaga jawaabtid, annagaa si wacan kuu caayeena. Sinjiyada hooyadaa wase be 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 be. Na anigu gandhi qurux badan, baashaal xal oo dhan, xalfatu xalfa. Naa biyadahabay soo dhawo hodhodho. Yaa naya, long time no see you. Soo dhawow sharafe. Qabxad yahay, qabxadda dhasha soo qad. Dagaal baan ku jiraaye. Naag halkaana waa fatada intay soo qaatay qariska qariska dhalay egaal qariisbo fatada laga wasi jiray. Wallaahi wabilahi tala, waaba naag dawaqsanba. Waxay shala sheegtay maanta ma ogaa. Na horta maad maxaad qaadataa? Dawadeed qaadataa, dawadeed horta qaadataa, yaad se difaaci kartaa? Caawana kiibaa soo galay suntii nacala baa ku yaa jita baqa dhaq. Yaa horta meeshaanu ku dhigna caawa maad aragtay? Horta kolkaan ma timi, waa guul. Isi soo dhiib saaxiib, isi soo dhiib jiga bigo. Guul bay noo tahay inaad caawa halkan joogtid. Yaa aniga kolkaas ma gelayo, kolka qariishada, kolka dhilooyinka, kolka caawa halkaa horta ma joogtaa? Yaa oo caawa kolka kaniisyada dhilooyinka xaggada ka qabteen talow? Ma masaajidkaa loo dira? Yaa Araxad ayaa yiri xubi ik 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 oo xubooba u karaysantahe. Ari crazy malaa naa kaloo kaa dalbaday, adigii wax karin jira waa qala kuu furnaayeen. Yaa intaan ciyaarta ku jiro isle midaad ku meel gaadha dee ha kuu keeno. Shaqadaada qabso, soo qabso marwa dhiloy. Yaa haade weligaa fataal baad iska ahayd. Waxaa soo tuuray dacaw wale maa la soo tuuray, ma dhaawacbaa? Ha iska joogo suldaanku. Yaa soo dhawo jiga jiga big, waa dhaawaca la yidhaa lasoo tuuray. Yaa wallaahi bilaa wasbir baa iga gaarsiiyey. Waa dhaawac, waa dhaawac. Iska soo dhawo suldaan. Baaltag waa iska garaantaa wareegeysay. Yaa meelna layskuma dhejiyo wallaahi, cidayna meel ha iska dhigay inaad adigu leedahay. Baaltog iska wareeg, garaanta ha wareegto. Qol baa la caay, qol baa la imaa, qol baa la caay. Inaa ilaahi raaji. Soo dhawow suldaan jiga bigow. Yaa dagaalkayguna dee ha dhammaadaniyo. 10 sano cayd mu wanaagsane. Islaan sumaysanoo waxna ka xaaraantimoobin, waxna ka xalaaloobin, hal qoloo maqsina ku jirta, gablanoo caruur haynin, makaankeedii ka maqan yahay. Yaa faraxadu iska daa. Qofku hadduu dhaawaciyo lasoo tuuro laguma digto. Wallaahi anigu Waxaan aqaanaa qof xayi inaan la dagaalo, qof dhaawaca ma jecli inaan dhiibi tiro. Anuu dhaktarnimadan maad aragtay bartay moogti yaa bini-aadinimadana aad baan ugu dheereeyaa. Marka qofku hadduu mar dhaawacaya waan ka boodaa. Ya ku dhigan mayno, ku digan mayno. Exactly, my baby, xabiibi faraxaad naagti nin usoo baxayana malaha. An odagayga waan iska dhudhunkanba. Alla ilaaya, alla odagayga wii kala fadhiya, alla ninkii laga dilay, alla ninkeeda dhaktar ku jifa halkii dhayilahayd halkii. Alla macmac soo dhow alla odagayga waa kawi dugaalaya, dhaxani ma jirto, dhaxan isma hayno. Alla ilaahu geesi, hadda nin dili karaana ma jirto. Intaa Maraykanka joogaa waa u dhaardhaartaa yah. Xataa odagayga shala waa xanaaqa sidaa ninka loo baadiimeeyey. Maxaan kuu qaban karaa? Quruxdii howday, maxaan kuu qaban karaa? Marow alla magacay qurux badan nacalaabaa jawaan afka laga tolay yah. Bal hadda haddaan foolxumo soo qaato ama aan qurux soo qaato, wax miyay iga bedeli karaan? Shan magac baaba lasoo kala bedelanba. Haa, quruxdii hawd, quruxdii hawd, qurux hadda quruxdaad magaca wallaahi waxay u tuurta waa sii jeeso, soo jeeso. Bal miyuu ka baxayaa? Soo magacii codkiiba ma wadato. Naa waa lagu qaybin mayga baas tarad yahay. Caruurta malaa'igadaha ka dhammow ee sibiga ah, naag baa kuu doobiyeysay meel saar, aniga iska kay celi, fulinimada jooji. Ha ful anuma baxsa ah, laa ilaaha illa, fasax aan ku jiro lee, fursad aan haysta lee, meeshaad igula hadasho lee, haddii is ogaan laheyd lee, aakhiraad u socotaa lee. Sidaasan jirjir cad u jiifa, shaqaygama dambayso, gurigayga waa dhagdhag, adeegayga waa jagjag, caruurtaydu waa dhagdhag. Wallaahi meelaan roob roob ma igu hela, inaba caadi ma ahaba. Haa, iskaayasi laakiin caruurta lalasa caruurta lalasa caruurta lalasa waad iga baqanaysaa. Sheekadaadana waa lasoo xidhi haddaad ku celisid. Haa, dadkaa mayga loo qaybin waa haddii aad mar dambe caruur afkaaga ka soo baxdo. Ha, sheekadaada dhanba jalaan oran. Haddaad aniga iska kii celin kartidna, naagta afkeeda ku tiri waa qaniis Hollywood, waa aniga. Waxaad ka samayn kartid ka samee. Weliba adiga ii sheegay hore, weligay umaan hinaasi jirin. War maad iga maqasheen anigoo nina waan kaa hinaasay naaga mooyaane? Maad iga maqasheen weligii nin baan ka hinaasay? Ayadaa igu tiri raggayga guskay dumarka ku qabsadaan. Waa buug ayadu ii dhigtay. Ha, soo qabso Mrs HIV, soo qabso, adaa igaga horreeya buuggaas. Ha, cudurkaas adba kuma dilaana, dili maaye.
Wax allaale iyo waxaad ii sheegtay ma jirto. Nacalaa adig iyo aabahaaba ku yaala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad caato tahay. Warabbi cisag, horta dhilaa tahay, dhilla buqana waa tahay. Su'aalahaagii baan kaaga jawaabaya. Ilmaha aad wadataa waa qarac. Qarac ma taqaana? Waa ilma furaash, waa qarac. Dhillo qaawan baa dhashay. Dhillada futadeediina loo keenay ee Mrs HIV uu keenay ayaa dhashay dhilladan. Nin baa kula tuntay dhillayay dhilladu dhashay. Weligaana waa lagula tuman jiro. Gus xaaraana mooyaane gus xalaala kumuu gelin. Gus xaaraana mooyaane gus xalaala weligaa iyo Allaha noloshaada kumuu gelin. Yaa dhiloy, qabxad waalan inaad tahay oo aad gus ku ooyeysa HIV qaba. Nin waxaan ku futada iyo afkaba isku daloola inaad u ooyeyso dhilayay waalanee jabani ee riqiiska ah ee waxaan ku balli balliga ah ee buqda ah. Ilmahaaga waa la wasaa, waa run. Ilmahaagu waa ilma xaaraan, ilmahaagu waa ilma furaash. Adna dhilla qaawaan baatay, habeenoo dhan baa lagugu sigaystaa guska adiga. Waxaan kuhi ku gala ayaa inankaagana gala. Runna waa la sheegay. Raggii Habar Jecla waxay yidhahdeen xalaalba laguma guursanin, meher xalaalina kuma dhicin baa la yidhi. Qasab bay ku qasbataa, qasab. Ilmahaygu waa isaq, waa beentaada. Qarac baad haysataa naaya.
Ilma furaash, ilma xaaraana baad haystaa. Dhilooy, buqdii waa laydey, HIV watooy, dhilo waalanay, futa dodoloolay, futa jeexjeexanay, indha adagay, buqda baaltoogay, bulaacadda baaltoogay, isma ogey. Dhilo waalanay, yaa ku qabaa? Ninkaygii bay tidhi. Nayaa qabaa? Ma HIV baa ku qabaa? Naa sakhraamadiyey, naa dibjiradiyey, naa looma ooyaankiyey, naa midgaantiyey, naa jaaqufadiyey, naa qudhu naf weyney, naa uskagadiyey, naa naagtii meel walba taalley, naa balliballigiyey, naa cilli u ordaay, naa dhilo waalanay. Ilmahaagu waa furuuq, furuuqdana waa la wasaa. Ilma xaaraan baa tahay. Aabbahaana khaniis buu ahaa waalan oo midgaana oo biraha tuma. Adiguna dhilo waalan oo futada qaawisaa tahay. Mudh iyo gacan baa tahay, mudh iyo gacan. Dharka xitaa ma xidhatid. Dhilo waalan oo mudh iyo gacana baa tahay. Ilma kaama daba hadlaan. Dhilo, ilmahaagii waa lagaa qaata, ilmahaagii waa lagaa qaatay markii lagaa wasay carruurtaadii. Carruurta Sweden oo dhan baa og in lagaa qaatay markii la wasay. Carruur la wasayana waa la guranaya, waa la qaadanaya. Waana carruur bilaa aabba ah, waana carruur qaraca oo bilaa aabba ah oo bilaa sijiyada. Nasabna malihidnayaa. Dhilo waalan baa tahay, futa jeexjeexanay, xubisiigoy. Ragga baaltoogoo dhan baa kaa soo dhaansaday. Nin aan baaltooga luuqa kusoo gelin ma jirto. Buqbuqi dhashay baa tahay, dhilo jaban baa tahay, raqiis baa tahay. Nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaale. HIV baad u ooydaa. Dhilo waalanay, qurunbadanay. Nin haddaad sharafle u ooyso ciilmaan qaban. Naya balafajaas waa nin magac iyo maamus leh, waa six pack, isagaa loo shaqeeya. Labadaada dhigood furo, Ilaahayna waxbuu siiyey. Laakiin anigu ragga kama daba ooyo sidaadoo kale. Anigu ragga kama daba ooyo, kama daba muraaro dilaacanaya. Anigu anakaygu qurux badanayeenaya, anaa layga daba ooyaanaya. Nacalaa aabaha ku yaala, dhila jabanay, anaa layga daba ooyaa. Ka baxaa hadduu baxo oo adduunyada uu baxo, weliga yaalahay ka i qabaa ayaa ka daba ooyin. Macdalaa shufnaya hawdalaa maraakiib baa lagu yidhi. Dhilaya dhiladu dhashay. Weligayba ninu kama daba ooyinaya. Sankaasaan taaganaya. Anigu naag isubta baan ahay, bidixdaan ka laafyoodanaya. Arkaaba ilmee ayaan anigu ahay. Ogsoonow, anaa ragga yasa. Aniga sidaadoo kale ma yasni. Adiga siiga iyo dhilanimo iyo qaracnimo iyo $100 oo lagu soo diro hilib baadna tustay. Anaad hilib igu caaysanaya. Aniguna ayaa wax ma kuu sheegaa? Kaale talaagaday tus bay igu tiri. Oo kaale miyaad iimaan la'aantaada iyo dhilanimadaada haddaad noo soo urursatay? Waxaa laalayaa wixii yaallay, qanjidhadii yaallay maxay ahayd tolay? War ma arkayseen qanjidhadii yaallay? Adduunyada oo dhan bay noo soo urursatay, waxaa bay noo furtay talaagada. Bal dhilla inaad tahay aan weligaa iyo Allaha nolol aanad arkin. Weligaa nolol maad arkin, weligaa taariikh kuguma dhicin. Xubi siigoy, futadaadoo qaawan baa la keenay. Indha adagay dhilla intaanay dhillo ku oran bay dhilla ku tiraada. Naayaa, dhilo intuu ku qaawiyey ayuu habeen iyo maalinba. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Yaad ka daba ooyeysaa? Waa ayo huu horta, waa ayo iska ooyaay, ilmeeyaay, ragka daba baroortaay. Naagta leerda ega siman inta telefoonada u garaacda baa tirada kaale raggiisa saba, kaale ragga iisa saba. Halkaasay kala hayd maalin dhaweytoole ragga iisa sabaay. Ninkii baa iga cararay ee dhilooy. Maalin walba lagu soo qabsadaa la yidhahdaa. Nayaa, anigu kuma qaba dhilooy. Buq waalan oo jaban baata. Xubisiigoy, qolalka waanu kugu camiranaa. Waalan baatay nayaa. Carruurtu Isaaq maha, waa qaracnayaa. Qaracda anagu ma dhallo, dhilooyinka midgaana anagu ma guursano. Dhilo waalan baa tahay. Ilmahaagiina sidii loo wasiyey, futada looga wasiyey, biyo loogu shubaayey ayaa ilmahaagii lagaa kaxeeyanaya. Ilmahaagii ma haysatid dhiloy, waa lagaa dareeriyey. Carruurtii waa lagaa dareeriyey. Dhiloy, buqdiiyey, buqdii jabnaydey, buqdii bilaanigiska ahaydey, futadii waxaan ku idhi diilimaha lahaydey, balligii waxaan ku idhi hareeryaha lahaayey. Anigu caydaadu ima danqayso, laakiin aniga caydaydu way ku danqaysaa. Dhiiguyuu kuu karin. Looma ooyaankiyey, qaracadii waa layday, midgaantii midgaantu dhashayay, midgaantii jaaqufka ahayde. Nin aan baaltooga kaasoo wasin ma jirto. Naaya dhiloy, maxaad ku dambaysay? Naag waalan baa la yidhi. Xaggaad ku dambaysay? Halka ugu dambaysay ho baad gashay. Hadda xabaal bilaash baad ku jirtaa, xabaal bilaash baad ku jirtaa. Xabaal bilaash baa ku qabtaa. Xubisiibay, xabaal bilaash baa ku qabtaa. Naa waa aya ninkaad u ooyeysaa? Miyaanu faarxaad ahay? Naa miyaan fircoonkii baaltooga aanu ahay? Naa ninkaad u barooranaysaa waa ayo? Nama nin baad wadataa? Nayaad ismooday? Nama is eegtay? Nama is dhegaysato? Labadaada dhegood bay isu furmeen. Naa maxaa tahay? Naa sijiyadda aabbaha iyo nasabadaadaba hoose maxaa tahay? Dhilayay jabani, buqiyay jabani, jajabayay jajabanta ahay, sakhraamadii ay waalani, looma ooyaan yahay.
Buqiyay waalana ciilka u dhimatay. Kadaba ooyaay, dhikarkiyey, muraara dilaaciyey, candhaweyney, indhaguranay, futag eleliyanay. Waa lay eryaayo, waana cararaayo, libid baa lay qabtaa. Nayaa kuu qabta libidka? Na maxaa lagaa eryayaa? Miyaad adigu orodido jiimamka gashi? Goormaad jiimka barata? Goormaad kariimka barata? Nayaa dhiloy, ubadkaagii mee? Waa lagaa qaatay carruurtaadii. Aaway carruurtaadii? Buqdii jabnayday markii la wasay inamadaadii waa lagaa qaatay, waayo qarac bay ahaayeen. Adeer ma laha, bilaa sinjiyad, bilaa asal, dhilada waalanay. Yaa na anigu waaban kaa qashaafaaba inaan adiga xataa kula hadlo, waayo nolosha aad ku jirtaa nolol xayaatad xun ah. Sakhraamadii sinjiga aabbahaye nasabadaada woos midgaayay midgaantu dhashay, maalinba qabiilku cararaay, looma ooyaankiyey, bilaa qabiilkiyey. Aabbahaaba khaniis, aabbahana waa la wasi jira, waayo aabbaha qabiilka aabbahaa mabaa dafirteen. Ciil uguraney, muraara dilaaciyey, qalbi guraney, sharmuutadii waa laydhay, cagabalballaadhay, uskagii aan karin marsan. Inaad reermiye tahay oo aad jaahil tahay oo aad badawo tahay. Maalintii dhawadaa tiri diyaanaa baan soo iibsaday. Markaan diyaanaa soo iibsadayna waan iscadeeya, arado baa nafta iskaga qabtay. Markaasa waa lay eryayo, waxa laygu yidhahda nalibidka ka dar baa layga yidhaahda. Allahagayo ba'aye, aniga ninkana waan ka hinaasay. Na maxaad ka hinaastaa dhilo? Habeen iyo maalin waa lagaa raraaye, habeen iyo maalin, maalin walba, labadii wiigba maalin baa lagu yidhahdaa buqiyay buqdu dhashay kuma aqaaniye. Naa miyaanu goolka faahiye ahayn dhiladan waalan ee buqda ah ninkii lahaa? Buqdan dhilada ah anigu ma aqaani, sir baanaan ka hayaa. Sida eygana waan remote baan ugu diraayo, naag iyo nin walba anaa u diraa. Naagtii lagulahaa miyaanad ahayn? Qolka miyaanad ahayn faahiye? Naagtii kulahaa odayga faraxaadaad wadataa. Annagu waabanu yaabanayba eh. Ila nin haddii loo ooyayo, nin six pack-gaa loo ooyaayay. Haddii nin loo ooyayo, nin joof iyo jahoradlabaa loo ooyaayay. Haddii nin loo ooyayo, nin adduunka caalamka quruxdiisa la daawado, sidii Nebi Yuusuf faraha laysku jira xitaa loo baroortahay. Naa dhiloy, waad jaban tahay. Naa riqiis baa tahay. Naa qabxdooma ooyaana baa tahay. Naa dhilo buqa baa tahay. Ilmahaagana malax baa ka daadatay, HIV na way qabaan, xataa ilmahaagaa qaba. Why not? Ilmo fitada laga wasaya ilmo ma aha. Dhilo waalanoo qarac haysataa tahay, qarac weeyaan. Ha nagu sheeginaaya, anagu qaracda ma dhalo. Ilma sina, ilma sina dhalay ayaad dhashanaaya. Guri xalaala kumaad soo korin, guri xalaalana kumaad imanin. Waxaad tiri reerkayaga dayraa tahnaya, afkaagaad ka sheegtay inaad dayro tahay. Dayro waxna ma dirto. Dayro iyada ayaa waxaan kugu idhi muraara dilaaca. Guri gaajaad kusoo korta, aqal gaajo iyo aqal xun iyo aqal istuburnimo iyo aqal eynimaad kusoo kortay. Nacallaa adiga iyo asalkaagii, sijiyadaadii, nasabadaadaba ku yaalla. Dhilaya dhiladu dhashay. Aabahaabaa fitada loo foorin jiray, gus la gelin jiray oo lagu wadi jiray. Ilmahaagii baa la wasoo lagaa qaatay, sida inamadaadii loo wasiyo, gus loo gelinayay ee biyo lagu shubayay ee habeen iyo maalinba dhexda loogu hayay. Ilmahaagii markay isku faruurmeena fitadii dilaacday ayaa carruurtii lagaa kaxiyeenaya. Who care? Yaa kaa celin karaa? Yaa iga kaa qaban karaa? Yaa iga kaa qaban karanaayaa? Xubbi siigoy, futadaadoo qaawan baad dafirtaa, futadaadii oo mura baad dafirtaa, mur iyo gacanay dharka iska saaray. Weligaaba cararoo cil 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 u dhimo, weligaaba muraaro dilaac u dhimo, weligaaba oy. Aniga wallahi inaanad idinqaynin. Intii ay bini'aadamku ioodhan jireen ubaad i tidhi aniga wax allaale waxaad ii tiraahdaa ma jirto kale. In allaalayo intii bini'aadam hadal allaaliya hadal shalay tole kelmadii ay lahayd real woman waaba koobiba, koobi bay soo urursataaba. Inaad adigu aad ciilan tahay baan ku tusayaa, inaan anigu aan kugu baashaalaya baan ku tusayaa. Adigu koobiyada soo guro. Wax allaaliya waxaad tiraahdaa waa wax raggu igama cararaan, laakiin raggu aniga sidaada uma ooyo, umana dilaaco, mana baroorto, dhiiguna iguma karo. Inanta la yidhaahdo quruxda badan leh Ismahaan, naagtii ka barooratay baa tanaaya ee hinaasaha u qaaday Ee bisha dhan ooyeysay, Ismahaan miyaad gaadhaa? Dhegaysanayey sawkii ka kuu soo garaacay, sawkii kaarka kuugu siigeynayey, sawtii Ismahaan lagaa raacay, sawtii lagu yidhi naag dheer oo qurux badan oo habari ulis oo joog iyo jahorad le baan anigu hela. Nacallaa aabaha ku yaala, adna waan ku waso, waan kaa dhaqaaqay, miyaa lagu odhan? Naa inta miiga lagu soo qabsaday miyaanu ku odhanin? Naa miyaan lagaa tegin? Yaa naa miyaan lagaa cararin? Naa naagta maanta la yidhi ilkaan soo gashanayaa, ilko ayaan soo gashanayaa, ee tiri waryaa, maanagaad ilka ii soo gashanaysaa? Hadda waa Ismahaan, hadda waa Ismahaan Sharaf. Intay saa u cartay miyaana 2 bilood aanad muraara dilaac, 3 bilood miyaanad muraara dilaac ahayn? Naa miyaanad hinaasin? Naa miyaan dhiiggu kuu karin? Naa miyaanad maryaa tuurin? Naa miyaanad ooyin? Naa miyaanad waalanin? Naa miyaanad muraara dilaacin? Qaxaabadii ay qaxaabadu dhashay, kuwa la wasa waa ilmahaaga, kuwa khaniisiinta waa ilmahaaga, kuwa qaracdina waa ilmahaaga. Biyii duriyadda reesha Isxaaqna mahe, waa qarac carruurtaadu, waana ilmo xaaraan, ilmo sina ah, ilmo beedeeya oo guri allaaliya guri ay kusoo koreen aan la garanaynin. Dhilo waalanay, ilmo xaaraan, ilmo beedeeyo, ilmo sina oon biyo xalaala ku dhalano, biyo xaaraana ku dhashay weeyaan ilmahaagu. Xaaraan xaaraan lagu dallacay oo sidii loo wasayo futada daloolinayo, maalin walba gusuu galayay oo gusaska kale jaajaajka u galayeen ilmahaaga. Adaa lagaa tinaaya, adaa ilmo la'aan ku dhacay, adaa ka cararay oo ciil u dhintay, adaa ka hinaasa hablaha reesha Isxaaqnaaya, adaa mid walba ka daba ooya oo muraara dilaaco. Hinaasaa naga kaa haya, waad nagu hinaastaa, waad nagu waalataa, hinaasaa noo kaa haya, dhiiggaa kugu karay. Ismahaan baa ugu dambaysay, hinaasaad muraara dilaac ugu qaadanaaya. Laakiin anagu naaya mid baanu kuu sheegaynaaye, dhilo waalanay, maxay ku tiri Ismahaan? Kuma aqaani, kuma garanayo, kabahaygana ma gaadhid. Dhilo waalanay, weligaaba hinaas, adaa ooya. Eriisaa lagaa jecel yahay. Naagta loo baroortay, lacagta loo diray, doolarada loo diray, dahabka loo dirayna waa Eriisa. Dhilo anigu nooca shaqaysata ee adduunyada Ilaahay taagna tileeda habeen iyo maalin waa shaqaysa. Maxaad shaqaysataa? Maxaad shaqaysataa? Maxaad qabataa? Noloshaad gaadhaa waa noocma? Dhilooy, ooyaay, ka daba ooyaay, baroortiiyay, cuqdadbay. Ninkaad wadataa horta waa ayo? Laayo bilaahi, hudhayd baad wadataa, hudhayd, hudhayd baad wadataa, hudhayd ayaad wadataa. Wuxuu leeyahay hudhayd nin aan haysan bay ayay dhaxani haysaaye, hudhayd nin aan haysan bay dhaxani haysaaye. Hadda waa hudhayd, hudhayd kamiyaa la qaataa? Waa maya. Laakiin annagu dharka baroogaa baan xidhanaa, jadiidka niyuu jadiida. Adduunyada annagoo dhal ka daba ooya mooyaane nin kama daba oyno. Muraara dilac ku dhimo. Nin naga daba ooya mooyaane nina kama daba oyno. Adaa ka daba ooya, adaa dhiiggu kuu karaa, adaa ka hinaasa hablaha reer Sheekh Isxaaq, adaa muraara dilaaca, adaa Ismahaana ka daba ooyey, adaa nagu dhedhejinaya anaga farxada nagu yidhahda waad u siigayseen. Haa haa, muraara dilaac dee mad nagu hinaasi? Ma dhiiggaa kuu karay? Miyaad oyday? Miyaad muraara dilaacday? Ma qalbigaa ku guray? Miyaad jaban tahay? Maalin walba waad ciil baad la ooydaaye. Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la muraara dilaacaysaa? Maxaad la ooyey? Maxaad la muraara dilaaci? Maxaa ku waalay? Maxaa dhiigga kuu kariyey? Naa annagu wa rabbi Ciise kabahaanu xidhanaad naga daba xidhanaysaa oo nolosha aanu ku jirno weliga yaallahaya gaadhi maysid. Aqalkaygaan ka qabanaya naa wejigaaga bal nagu qabo, bal maanta iskaaya bar. Annagu aqalkaaga ku guursan mayno, kugu simayne, HIV na ma qabna annagu. Iyo dhilaya dhiladu dhashay ee ragga doonaysa oo ragga de kushkaansanaya sararahaaga iyo aqaladaada tus. Laakiin wejigaagaan u baahanay, bal wejigaaga iyo wejigayga isku qabo. Teena yar, habaryay dhimaatay, habaryay maratay, habaryay dhimatay, habaryay gogo'day. Car naag haddaad tahay, car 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 car, wejigaaga ku qabo, wejigayga ku qabanaya. Borigaagana ku qabo, borigaygan ku qabanaya. Kubkaaga ku qabo, kubkaygan ku qabanaya. Cagtaada hoosteeda ku qabo, cagtayda hoosteeda ku qabanaya. Car haddaad naagtay, wejigaaga ku qabo. Car haddaad naag tahay, kuma dhacdid. Dhilo maratay, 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 maratay oo nolosha ka dhacday baa tanaaya oo jajabana oo dayra ah. Inaad dayra tahayna adaa noo sheego. Hooyada yaabahaa ku dayriyeen. Awalba waxay ahaayeen kuwa durbaanada tume ee waxaan kuri midgaane. Awalba midgaan baad ahayd, kamaa toli jirte. Awalba jaaquf iyo nolol xun baad kusoo kortay, aqal xun baad kusoo kortay.
Ilmahayga cayn, ilmahaagu qarac weeyaan. Sinji hooyadaa iyo asalkaaga wase annaga maaha, nasabadayadana kamay dhalanin. Qaraca weeyaan. Noocaaga iyo nooc u dhowtana ma guursano annagu, noocaaga iyo nooc u dhowtana uma soo dhawaano annagu. Qaracad iyo qaracadu dhashay, qaracda dhashay, qaracad iyo qaracda wadataa, qaracad iyo qaracda dabada ku haysataa, qaracyo iyo qaracada qaracda laga wasay. Ilmahaagii lagaa wasay baa lagaa qaaday, inamada dhashaa lagaa qaaday oo la wasay oo dhaqda laga saaray. Ciil u dhimo, kansal ku dil oo oy oo muraaro dila. Ilmahaagii baa lagaa qaaday adoo lagu wasaayo oo futada ku qaawantinaaya. Ilmahaagii ayaa lagaa qaaday adigoo naayaa futada qaawinaya. Sijiga aabaha oo soo googoo cudur ku dili, because adaa naayaa cudurrada ugu qarqarmuunadaa qaba oo kansar la qaba oo jajaban ah. Jajaban baa tahay naayaa xubisiigoy. Haddaana jajaban ahayn ayaa ilmahaaga inta la wasa lagaama qaadin. Inta dhakhtar waa naloo sheegay naayaa, dhakhtarkii inta la geeyey ilmahaagii oo la yidhi futadii biyaa kaga jira, rag dirxina wuu ka galay, ilmahan cudur buu u dhimanaya ayaa la yidhi, ilmaha laga qaado gaadhi lagugu yeedhanaya. Waayo qarac bay ahaayeen, furuuq bay ahaayeen bilaa aabbaa. Sijigaaga iyo asalkaaga iyo nasabadaadaba wase. Maxaad xaaladda ka bedeli kartaa? Waa lagugu baashaalayaa. Dhillo googo'day baa tahay, dhillo looma ooyaanati. Aniga caydaadu maanta dhan imi oo rabbi cisig ilaahay xaq lagu cabo. Ta kale adigu inaad labada dhigood iga dhegeysato waa laga yaabaa. Imabay diirinaynin, waayo wax hore loo yidhi. Anigu naagi subtaan ahaynaaya, naagi subtaana ma baanto hubasho. Naagta waxaan u garaacanaya inaan hubanaya. Beenbeen baad barateen ayaa ballaha la iska rifaya. Waa halkii maama Malyuun. Beenbeen ayaad baratay, ballaha la iska rifaya. Naagtu markay kalsoonida isku qabtanaya sidaasay u doobisaa, way doobisaa naagtu, kalsooni daraaddeed bay ku hadashaa. Laakiin adigu waad ciilan tahay. Tollaay, cillaay, xubi siigoy, dhiladii buqda ahayday, dhulalka qololka ku camiranaay, siiga camiranay, siiga qaawanay, dhar xidhan, dhar ma xidhatid, habeen iyo maalin dharkaagu waa qaaway, futadaadii oo jexjeexan baa naloo keenay. Indha adagay, isma hubtooy, ninbaa iqabaay, dhilo waalanay. Ma siigaa lagugu guursaday? Siiga lagu guursado naag weligayna ma arag. Futadaada qaawanee jeexjeexan wax allaale waxay ku geysan jir. Siigada lagaa hayaano waa mid adduunyada caalamka intaad ifka ku uumantahay intana loo keenay aanu sida indhaha u wada qabsanay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah aanu idhi. Futadani waa maxay? Waa futadii Xubbi. Futadani waa maxay? Waa futadii Xubbi. Waxaan jeexjeexani waa maxay? Waa futadii Xubbi. Nacallaa aabbaha iyo nasabadaadaba ku yaala, asalkaaga iyo sijeedaadii baad u dhimatay. Xubbi futa jeexjeexanay. Haddaad caqli leedahay ood maskaxd leedahay ood dhilo aanad ahay oo midgaan aanad ahay, qabiil allaaleeya qabiilaa tahay ma jirta, midgaan baati. Sijiyadaadu waa midgaan, sijiyad midgaan iyo sijiyad quudheed baad ka soo baxday. Sijigaagu midgu ka yimi, siji midgaan baad ka timin ayaa dhilo. Siji midgaan iyo siji jaaquf iyo siji la waso oo ragga iyo dumarkaba laga waso oo futada ilaa adhiga ilaa dabada ilaa futada gusi laga iyo ayaadna ayaa ka soo baxday. Nacallaa adiga iyo aabahaaba ku yaala, kuwaagii inamadaadina waa lagaa wasa. Yaa dhilayaa qabxa, waa lagugu baashaalaya, qolkana waa lagu bahdilaya. Bahdilaad baad u taaganti, anaana ku bahdilaya. Asalkaaga hore ayaa bilaa dhaqan ahaa, nasabadaada hore ayaa bilaa dhaqan ahayd. Career baan anigan layga ilmaha reeshicisacnaa ma guursana midgaanaya, midgahana annagu ma eegno. Dhilayay dhiladu dhashay, qaracdaad dhashay, xaaraanta ku dhashay, sinada ku dhashay, ee futadana iminka ugu qaawinaysa baaltooga eed caanka ka tahinaya xubisiigoy iyo qabxata faras inaya bilaa qabiila. Sinjigaaga hore ayaa bilaa qabiil ahaa. Midgaan yahay midgaantu dhashay, midgaan yahay bilaa caqliga ah, midgaan yahay guriga xun kusoo kortay, midgaan yahay guriga xune gaajadaa kusoo kortay, midgaan yahay guriga dhilla kusoo kortay. Ilaa hooyadaabaa dhilla ahayd, ilaa hooyadaabaa gusaafka laga gelin jiray, ilaa hooyadaabaa lagu biyo bixi jiray, ilaa hooyadaabaa buq ahayd, ilaa hooyadaabaa la wasi jiray, ilaa hooyadaabaa rimayadu kasoo daateen. Ta kalena xaggaad ku aragteen ee rimayga soo daata? Nacallaa aabaha ku yaala. Haddaan rimaygaagii markii lagu xaaraanta lagugu wasayey aan rimayadu aanu kansal kaaga dhicin, aduu rimayga kansal kaaga dhacinaya sheegataa ma dhaafto. Aduu rimayga kansal kaaga dhacay oo ku googooyey, aduu ku googooyey, kaagaad ka sheekaynaysay. Annagu maradaanu kaa qaniinay. Kansalka aduu kaaga dhacinaya, aduu ku googooya lagaa soo saaray, adaa lagaaga cararay, adaa nolosha ku uray, adaa nolosha ku dhintay, adaa nolosha ku googo'ay.
Xubisiigoy, raggaagii ilmahaagii aaway? Futa qaawanay, futada markii lagu qaawanaya ilmahaagana futada gus laga gelinaya, dhaq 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 dhaq, ilmahaagana futada gus baasaa loogu waday. Allah, markaasaad adiguna ooyeysad, muraara dilaacdahay, ila siji ma lihid oo nasabad ma lihid oo eeyad baatay oo bilaa dhaqan baatay oo buqu baa tahay oo buqdaa ka daba ooyeysa baatay. Nayaahe, masaxaadiyay gabowday. Huudheydhkaad gurataa, huudheydhka nacallaa aabahaa ku yaa. Nin baa wataa, nin baa wataa, huudheydh baad watanaya. Dhilooy, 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 buqdiyey. Naagtii lagu lahaa qolka Faahiye miyaan ahayn adigoo taagan hadda kakaa faanayo? Naagtii lagu lahaa aniga nayaa cidina igama faanto, aniga rag baaba laygu lahaa adduunyada inta nolosha ku lumantay tin ilaa cidhib dahabaa baan ku gelinayaa adiga, laakiin waxa lagu yidhi buqya qolka nooga ayaa lagu yidhi. Dhilayay jabani, annagaa kusoo doonanaye, erisaanu kaa jecelay baa lagu yidhi. Naadeertaya erisa ayaanu kaa jecelay baa lagu yidhi. Hadda heerkaasaa lagu gaarsiiyey naya, adoo huudhayda ayaad ooyday. Faahiyana waa joogay, dhammaanna waa la wada joogay qolka Faahiye. Ciil baad u oyday naya, muraara dilaaci baad qolka abwaas carartay. Maalin boqol baad u carartaa, maalinba waad gariirtaa. Sharmuutayay sharmuutadu dhashay, looma ooyaayahow, caqliga xun ee cuqdada iyo caabuqa ku kortay. Habar yahay googo'day, wejigaagu wuu gogo'aynaya, habar duuduubantay baa tahay. Car wejigaaga ku qaban, car car dhila yahay. Laakiin aniga inta laysoo qabsaday miiga layguma odhanin dhiladii waanu kala hadhnay adiga, laakiin maalin walba dhiladii waanu kala hadhnaa, dhiladii waanu kala hadhnay ee cisho kastaa lagu idhahdaa, every day waxaa lagu idhahdaa dhiladii waanu kala hadhnay, dhiladii waanu kala hadhnay. Laakiin aniga ogsoonow, weligay nin baan afkayga ka sheegtay, waana balafajaas. Balafajaas qiimuu leeyay, Ilaahayna subxaana wa tacaala qiimo iyo sharaf buu siiyey. Weligayna nin kama daba ooyin, weligayna nin kama daba barooran, waayo dhabankaygan hubaa, naag isubta baan anigu ahay. Mig intuu iisoo qabsadanay ima odhanaya aniga kelmadda. Big Blayro, aad baan ku salaamaya, kusaa aad baan ku salaamaya baan kuu sheegaya. Anigu ragga, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka adduunyada ugu taajirsan baa ii qabay. Weligay iyo Allahay ninkayga kama daba ooyin. Warabbi cisag, warabbi cisag inaanan ka daba ooyin. Naa sida nin raga anigu uga daba ooyaa? Naa sida nin raga uga daba ooyaa? Naa way anigu aan nin uga daba ooyi karaa? Naa anigu ninku hadduu tago dee wuu tegey. Kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraa, kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraa. Laakiin adiga miiga maalin walba waa lagu soo qabsadaa, isma ogey. Wiig walba waxaa lagu dhahdaa dhiladii waalay, dhiladii qabxadda ahayd, dhiladii sharmuutada ahayd, dhiladii buqda ahayd, dhiladii waalayd. Ey baa lagaa dhigay, ey, ey, eyda weliba kuwa indhaha dadka la kaxaysa ayaa lagaa dhiga. Eyda dadka indhaha la kaxaysa ee buurbuuran ee madmadow ee waaweyn ee xoogga waaweyn leh, kuwaasaa lagaa dhiganaya. Ey waad jiidaa, faaraxaad oo indhalaa baad jiidaa. Markaasuu ku yidhahdaa halkaynu marnaa? Wadadan mar. Markaasaa lagu yidhahdaa qabo, markaasaad qabataa, qab. Haye, dilo waalan baa tinaayaa. Ey baa lagaa dhigay, ey, ey baa lagaa dhigay. Nacallaa aabahaa ku yaala, khaniisadii khaniisadu dhashay. Aaway ilmahaagii la wasi jiray? Aaway inamadaadii gusku geli jireen? Aaway inamadaadii markaad futada qaawanaysad, faarxaad u qaawanaysad, gusku dabada ka geli jiray iyagana? Aaway ilmahaagii lagu biyo bixi jiray? Aaway? Xaggay qabteen? Weligaa iyo Allaha ilmo kaa daba hadlaya miyaa la arkay? Noloshaada miyaa la arkay ilmo kaa daba qaylinaya? Noloshaada miyaa la arkay hooyadu soo ilmo ma idhahdo, xitaa maama ma idhaahdo? Aaway ilmahaagii? Sow lagaama qaadanoo gus sida loogu waday oo loo garaacayay? Ilaa qaraac bay awal baa hayne, banaanka lagaama dhigin dhagayaa dhiloy. Sakhraamadii sakhraamadu dhashay, dib jiradiiyo kiniinka qaadataa. Nacallaa adiga iyo aabahaaba ku yaalay, looma ooyaan looma ooyaan ku dhalay. Jaaquf baato, qanjidh baa tahay, qanjidhadiiyo qanjidhadu dhashay. Siilkaaga intuu kansal ku dhacay, kansal intuu ku dhacay ayaa saa ayuu makaankaaga malax u dhacday, malaxisaa kaaga daadataa xilligaa. Waan cararayaa, waan cararayaa, waan cararayaa, waan ordayaa. Reer miyinimaday kaga dartay. Waan cararayaa, waan ordayaa, kariim baan marsadaa, diyaana baan marsaday, waan cararayaa. Aniga maanta waan soo adeegtay hilibkayga daawada. Nacallaa aabaha iyo gaajadaad ku kortayba ku yaala. Gaajo ee gaajadu dhashay, gaajayay gaajadu dhashay. Naayaa buqbaa tahay, sinjiga asalkaaga iyo nasabadaadaba wase iyo qabxata faraas. Aniga caydaadu ima dhibaysa, laakiin taydu way ku dhibaysaa. Aniga caydaadu ima dhibaysa, laakiin aniga waan is ogahay.
Way ay aniga caydaadu ii dhibi weyday. Waan isagoo naag isku kalsoon baraynaaya. Markay naagtu isku kalsoontahay, caydu ma dhibto. Naagtu markay isku kalsoontay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay caydu dhibin. Aniga caydaadu ima dhibayso. Ha allaale iyo waxaad igu shubaysaa qur-aan baad moodaa inaad ii akhriyayso, bikuma dhibaysa aniga caydaadu. Ilaaha xaq lagu caabuday baan ku dhaartay, kitaab jaamaca baan gacanta soo saaraya, waan weyse qabaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi dii iimaanka Ilahay ka qaal, caydaadu ima dhibto. Waayo, kalsooni baan isku qabaa, naagi subta baan haynaaya. Wax allaale iyo wixii aad tiraahdo waa intii Baaltoog hore laga yidhi. Wax allaale iyo wixii aad sheegtaa waa intii Baaltoog laga yidhi. Waa in allaale iyo inta aad tiraahdaa waa intii Baaltoog laga yidhi. Shilin iimaad sheegin, laakiin naftaydu way subtaa naaya. Naama naftayda dila xamanaysaa dhilooy? Naama ta igu jirta dila xamanaysaa naaya? Ayaana aad baa ku salaamaya. Ta igu jirtaa baan baan baad baratay naaya, baallaha la iska rifaya. Ma ta igu jirta dila xamanaysaa naaya dhilo? Ma waxaa lagugu wasaa naaya? Naa heblaan anigu ii soo gashay, nooca loo soo galay iyo nooca isbaraya anagu ma nihin. Qabxad iyo qabxadu dhasha, runtaan kuu sheegaynaaye. Hadal lasoo duuduubay, hadal laysku soo gogoyo, abidka caalamka nolosheeda ku naa muhiim oo af xun ku hadlaysa xitaa lama arkin. Xaaxiyo xuuftoona lalama arkin, xataa real waa meshaas xaaxiyo xuuftoona lalama arkin. Naaga ad adag baanu naynaya. Niyadaada iyo qalbigaagana gasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftaydu been inaanay weligay ii sheegin. Waxaan kugu baashaalayaa oon kugu qoslayaa waa beenta aad adigu iyo aad isku maawelinaysid iyo kaad wadataa. Been been baad ku hadlaysaa, laakiin naftaydu runta ii sheegaysa. Na I am muhiim. Naagta qur magacyo qurux badan bay soo qaatay. Waxaan usoo qaataa waa fanaanad baan ahay, naag kartile baan ahay. Waan islahan weyne daa-uusku sidaa u kala qaadanayaa baalasha. Kalara badan baa ka soo baxa, kalaradaa badan baa iga soo baxa: buluug, fiyooley, green, madow, caddaan, casaan, nooc walba, kalar walba. Saasoo kale waxaan ku ayaan isu daawadaa, waan is cajabiyaa. Naag siigaysa sidaadoo kaleo futada qaawisaana muhiim hadday siigaysanayso laabta kuumay garaacatay, laakiin adigu hadalka Baaltooga intaad igu leedahay aniga ima dhibaayo, aniga ima dhibaya caydaad leedahay. Dhegahaagana furanaya, dhegahaaga furo. Naclaa adiga iyo asalkaaga sijadaadaba ku yaal. Waad i fahantay ma? Waad i fahantay soo maaha? Dhaqan ma lihid oo hiddo ma lihid. Waxaa tiri aniga la wasa, kuwaagaa la wasay, xaaraanna way ahaayeen. Guska waxa galay waa kuwaaga, xaaraanna way ahaayeen. Sijiyadayada asalka yagana maanan ahayn. Dhilana ma guursano, qarcadna ma guursano, midgaanna anagu dhaqanba uma lihinba. Waxa la wasaa waa inamadaadii, waxa guska la gelin jirayna waa inamadaadii, waxa la kaxaystay ee gaaladu kaxaysteen waa inamadaadii. Hidaraac baanu naynaayaa anagu, hidaraac ayaanu nahay. Nimco Yaasiin baanu faraariya iskaga soo qabanay. Nimco Yaasiin ayaanu faraariya iskaga soo qabanay. Dhaqankayagu ma guuro, dhaqankayagu ma guuro, ka awow ka awow ma guuranaya dhiloy. Laakiin ilmo la waso oo xaaraana oo qaraaca oo awalba sira ku dhashay, oo awalba biyo xaaraana ku dhashay, oo awalba xaaraana ku dhashay, oo awalba gogol xaaraana ku dhashay, oo awalba iyagina la wasay oo dib loo qaatay oo xaaraan lagu dhaqleeyey oo xaaraan lagu wasi jiray oo hooyadood fita qaawantay, adiga kuga bas. Niyadaada iyo qalbigaagana in lagu guriyo weydi. Eeyadiiyey, eeyadii koorta lahayde, weegna waa lagu wasaa, weegna fitadaa laguu qaawiyaa, weegna annaga waana la diri lahaa. Haddaanu sidaada annagu siigaynayno, intaana la diro ayaana lagu odhan lahaa sidaadoo kale balaqoo qabta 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 nalagu odhan lahaa. Balaqooyadii ay balaqooyadu dhashay bay telefoon baa lagu diraa, markaasaa lagu idhahdaa kaale hebel ku tuf, dhiloy, buqdiyey, bulaacadiyey, kaale hebel ku tuf baa lagu idhahdaa. Bulaacadiyey, kaalayoo hebel ku tuf baa lagu idhahdaa inta lagu toosiyo. Hadda hurdaad ku jirtaa, haddii kale waanu ku aqaanaa dhilo yahay sakhraamada ahay.
Tirada haye, anaa ku tufaaya, gacanta soo taagataa. Markaasaad war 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 war, markaasaad tirada idhiiba miinka, idhiiba, idhiiba, idhiiba. Markaasaa waa ku tufayaaye. Hebelo alla yaa la hadlay, yaa la hadlay? Ilkoole, ilkoole yaa la hadlay? Ilkoole na ilkoole jahadii uu rabay wuu kaa gaadhay. Ey buu kaa dhigtoo baaltooga ey buu ka iibsaday. Eygii dadka indhaha le qaadan jiray ee kaxayn jiray baa lagaa dhigay. Waad wadaa, waxaa lagu dhahdaa dhinacana wareeji, wadadana waa wadadii caadiga ahayd, wadada wadadii dariiqa ya arisara dee waa caadiye ya ma garata. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Dilanimana caan baad u noqotay, buqna caan baad u noqotay. Mashaakilka ku dhacay ciil baad ooyeysa. Odaygii anteenaimka wuu cararay, khaniiskii waa la xataa wuu cararay, qolka wuu ku cararay. Waayo midgaani aan qabiil iyo cid lahayn oo cid u hiiliso iyo sijiyad iyo asal toona aan lahayn oo dhaqan iyo hiddo toona aan lahayn waa adiga. Dillo aan cid iyo qabiil lahayn waa adiga. Dhillo aan reer lahaynina waa adiga. Dhillo bilaa sijiyadiina waa adiga. Midgaan cidlo taaganina waa adiga. Midgaan laga yaacayna waa adiga. Midgaan aan cidi u hiilin iyo cid ay u timaadaan aan jirin ey laga dhigtayna waa adiga. Soo had garta mahna calaadigii sijiga iyo aabahaaba ku yaal qabxad iyo qabxad u dhashay soo qabso fataalad yahay ha laguu sayacaawe.
Ahaa, war salaamu calaykum. Horta dad kale caruur bay caaysa, caruurtu caay ma laha, waa malaa'ig gurigooda joogtaa, Ilaahay baa ceeb ka dheereeyey. Laakiin naagta waalan ee laba jirka lagu soo wasay, ee dhaqan xumada baaltooga la soo gashay, ee reerahooda caruuraha wasaan oo raggooda gusaska naagaha ku qabsadaan oo buqda baaltooga oo la sii jeediyo lasoo jeediyey waa muhiim. Gus uroon dhiladii ku dhashay was. Adigaa baaltooga siiga iyo dhaqan xumo keenay, adigaa laba jirka lagugu soo waso, lagugu soo faraxumeeyey, adigaa aabbahaa ku wasay. Waayo waxaanoo dhan khibrad baad u leedahay. Haddaadan khibrad u leedna caqligaaga wuxuu keeni karaa ma aha. Bini aadanka baaltooga joogaa caqligooda ma keeni karo islaamka ah, laakiin waa wax adiga ku soo maray, aabbahaa ku wasaya xaqiiqad ah. Waxaa xaqiiqad ah inay hooyada iyo aabbaha aada guska u kala dawali jirtay, oo hooyadaa siilkeedii ah aabbaha guskooda ugu aadin jirtay, ood indho adag tahay, ood waalan tahay, oo bilaa dhaqantao bilaa sinjiyad tahay. Sinjiyada hooyadaa wasay, sarqaamad yahay, sarqaamadu dhashay sinjidhaantu ihi. Raggaaguna gusaskay quudaan baaltooga. Adigaana yidhi balafajaas guskiisa laygu haystaa. Dhilo yahay dhiladu dhashay, raggiina waa khaniis, caruurtana way wasaan labadaba. Adigaa noo sheegay caruura waskii ku dhalo wasay. Qabxad yahay buqda kasoo jeedee tagsiga cad lagu qaadan jiray hooyadeed. Ina tagsi cad, adoo tagsiga cad ku dhex dhashay oo buq haddii la yidhaahdo yaa dhalo la yidhaahdo, anise sun ina sumaysan la yidhaahdo, adigoo sunta caba sinjiga hooyadaa wase. Sinjina malihid, lafaha iyo caloosha iyo digaaga iyo eyga ayaa dad aad ka dugaashataa. Naya adiga oo calool iyo maxaa horta gaaja xageeba ka timaada in layswaso oo dhaqan xuma timaado? Soo gaajo aabeed iyo hooyadeed maaha. Maantana nolosha aad ku nooshahay qol waad ku jirtaa, qabriga goblanna waa tahay, guskaagina laba jir ayaa siilkaagii lagala baxay, makaankaagiibaa maqan, laba jir baa lagugu abiis gareeyey, wax ma dhalaysid. Caruurta caruurta aniga iskama kee celin karta. Anise waad ooyeysaa, waadna waalan tahay. Anise indhacasa inaad waalan tahay, anise ina sumaysanay dhiladii caasho waal ee kaaga waashay ee buqda aad kula biirin jirta qaadka wasa, inaad waalanta dadkuba way ku arkayaan. Naya caruurtaydu safe weeyaan, Sweden bay ku nooshahay. Adiga Africa lagugu dhalay oo lagu soo wasay oo lagu soo abuse gareeyey. Abuse in lagugu soo sameeyena shalay 6 saac inaad halkaa biil ka dirayso, aabbaha uu ku kirayn jiray Yaa hadduuna aabbaha adiga ku kirayn jirin oodan dhille ahaan jirin, qabxada biil maad ka dirtaan siilkaaga adigoo noloshaada aan la ogeyn, adigoo inana inta dibadda laguu soo diro laguma odhan lahayn biil noo soo dir naya, oo adiga wax lagaama sugayn inaad reer gaajaa ka soo jeedid oo dhintay oo siilkaaga wax ka sugaya. Naya, inan sideebaa loo yidhahdaa noo dhaaf oo biil noo soo dir? Soomaali kamay dhicin inan reerkooda inta isdhaafiya ayada wax laga sugo. Naya, dhilayahay dhiladu dhashay. Taariikhda weligay maan arkin nin waan arkay reerkooda wax dira, laakiin naag sidaadoo kale lacag dirta weligeen maan arkin. Inaad buq tahay badda soo martay oo lawa afkaagaad nooga cadaysay. Dhilayahay dhiladu dhashay. Laba jirkana adigaa lagugu soo wasay. Naag waalan baa taa, cayda ka damqan maysa, damiirna malihi, tan doofaarkaa kugu jirta naayaa. Waayo qofku wuxuu damiir leeyahay intuu fiyow yahay. Damiirtu way kaa dhimata, waadna waalantaa naayaa. Nacla aabaha ku yaale. Naag laba jirkii lagu soo washo ma damiir bay yeelanaysaa? Ma dhaqan baad yeelanaysaa naayaa? Walaashaabaad guudka halkan ku haysatay ood ku caayeysay naayaa, ma damiir baad yeelan kartaa? Walaashaabaad caruurteedii soo wasta naayaa. Waayo dhaqankan aad baaltooga la timid waa xaqiiq. Waxay walaasha iskaga kaaysay inaad caruurta ka soo wastay. Waxa ku goblamiyena waa caafimaad daro, waa xumaan kugu jirta. Waad dhali lahayd naayaa. Anigana iskama kii celin kartid. Ceebna mabalihiba, cayna mabalihi. Caruuraa loosaa ciil baa kaa keenanayaa. Waayo annagii baad caynoo weyday. Naag laga baxsadayay, naag baaltooga loogaga baxsadayay. Annaga cayna noo heli maysa, cayna nooma waayeysnaay. Adigana caydaadu waa suuqaaba iska buuxda, sacabkaa lagugu soo qaadqaaday. Intaanu kaa aragnaa nooga anise indhacasay. Wallaahi oo bilaahi, ragga hooyadaa wasaa baaltooga jooga. Wallaahi oo bilaahi, ninkii hooyadaa wasay ayaa baaltooga af buuxa kugu yiri guska igaga foq, waa guska hooyadaa wasi jiray. Dhilayahay dhiladu dhashay. Nacalaa aabahaa ku yaale ina sumaysanay nayaa. Inaad ina sumaysan tahay oo dawaqsanta qolkaa kaga kicina naa. Qolkaa aniga miyaad iga xigtaa? Bal kaalaa dad qolkaan iga xigtid wax ka dhe. Qolkaan kugu kicina yaa ku siiye qolka? Sinjiga hooyadaa wase. Qolka hooyadaa baanu ku aasaynaay. Sinjiyada hooyadaa baaliya caqliyada muufadaa leh naya. Imise qol oo reeshak Isxaaq leeyin baan futada kaa laaday naya. Anigaa kaagaga sharaf badan reerka aad ku aftirsatid naya. Qol sagaaba qol qori layskaga kaa fogeeyaa xaar leh. Naagta waalnayd baa lagu yaqaanaa naya. Baaltaga waa lagaa ruwaayadaystaa. Siiga xijaabanay sinjiyada hooyadaa wase. Cay annaga noo helnaya. Caruur baa lagaa qaato, waa inkaar. Caruurtaydu waa safe naya. Sweden baa safe garaysay. Xatii hadda anuu qof xun ahay, adiga hooyada dowlad kaa difaacdana may lahayn, aabbaha dowlad kaa difaacdana may lahayn. Siilkaaga waxa maanta makaankii ka saaray eed wax la dhali weyday, dowlad ku safe garaysana maad haysanin, hooyadaana dhaqaadka iibisay ahayd. Daadis waay maanta aadan wax u dhalaynood goblan intood carruraa u caayaysaa oo gurigaagu u ba'ay ood qorfad ugu jirtaa eyga uuna gelin naya. Nololna ma haysatid, mana shaqaysatid. Naag waalan baa tahay. Waxaa tahay naagta tiraahda anu waa baxayaa ee 2 saac kadib mayga soo qabsata. Xaggee baa laga shaqeeyaa nayaa Yurub ee 2 saacadood? 2 saacadood baad baxdaa, markaabaad tirahda waan soo shaqeeyey. Sinjiyada hooyadaa wase naya. Shaqada miyaa la qurminaya? Maxaad ku shaqaysataase? Maxaad taqaanaa naya? Maxaad barata? Waa maxay waxaad ku shaqaynaysid naya? Shaqada miyaa la qurminayaa naya? Naya, adigoo maxay ahayde caga jeexjeexan oo webiga soo tuuray naya, oo badda ku soo nacday oo godka ku jira, godka naya, godkaad ku jirtaa. Weliba dhinaca Faransiiska oo gaajada ayaad joogtaa oon shilin aan laga ceeshin oo dadku xeerkoodu miistaan naya. Naya, labis xataa ma haysatid, guri ma haysatid, nolol ma haysatid. Dukaamadaad xadaa hooyadaa iyo hooyadeedba wasay. Burcana tuugo qaadka ka gurata derbiyadaad ahaan jirtay. Waayo hadalkaagaa laga gartaa inaad sarqaamad ahaan jirtay sumaysan. Sinjiyada hooyadaa wasay. Dhilayahay dhiladu dhashay ee aabaheed soo wasay ee hooyadii aabaheed guska u kala jiidi jirtay. Nacalaa aabaha ku yaal iyo dhaqan xumada aad baaltooga kugu soo tuurtay iyo xanaaq iyo dabeecad xumada aad kula joogtid iyo ragga maalin walba baaltooga kaaga cararay. Ninkiina waa la dila, mana hayno. Cibiye naa lagaa jecel yahay. Waayo aniga naagta liiga jecel. Faaraxaad anaaba naagyo dhanba ka reebay. Faaraxaad shan iyo lix naagood baaba darfaa haysan jiro, adigu aad kow ka tahay.
Naagtii ugu horreysa Paltalk ugu siigaysana adigay ahayde. Adigana anaa darishad kaala baxay, intaad tuuray baad ka mid tahay een qashrada ku riday. Waxaad u baraaranaysidna markaanu Faaraxaad heshiidnaad oydaa. Haa, aniga isaga markaanu dhacananaana waad farfaraxdaa, keliyaad isqabataa, siiga kuusoo urta sinjiyada hooyadaa wase. Albaabka anigaa kuu taagan, dib dambe u forfoorisa maysid naya, tuwaalana usoo qaadan maysid, nin maydhanayana daawan maysid. Anaa taa kaa dhaariyey naya. Hadduu xun yahana luuqa umaad gasheen. Aniga codkaaga ma ku maqashiiyaa? Adigoo luuqa kugu jira ma ku maqashiiyaa? Dhilo ku dhasho wase. Naagtii ugu horreysay ee siigada barta ee dhaqanka ka hadlaysa inaad tahay soo ma ogid? Ee weli aanu ku soo celinayno lanaa Faarax ka joog, wax baas baa waxaan ku baraye. Naagtii ugu horreysay oo falfalxumadan barta inaad tahay soo ma ogid? Nacalaa aabbaha ku yaali. Siigo yaa kacay markii liinaa lambar kow qaado soo ma ogid? Nayaa sii jeesa soo jeesay sinjiyada hooyadaa wase, adoo dudun la eg. Nayaa, siilkaagu hadduu magac leeyahay ama uu Shiiq Isxaaqiyadda wax u qaadayo, Nayruus buu Baaltogay Manaal buu ku difaaci lahaa. Naya, Nayruus buu ku difaaci lahaa, uu ku soo celin lahaa inda Paltalk. Wallaahi oo bilaahi inuuna Paltalk kaga baxeen. Car aniga ha yiraahdo nin toolka soo qabsado, xubiye waa ii siigeysay. Wallaahi uu bilaahi hotalaa kaamirada maalintaas waan shidi. Car aniga nin codkaygu ha keeno oo xubiya ii siigaysa ha yiraahdo. Haddaanan reerkayga aanan magacooda u celina, meeshaan kaa taabto toddoba jeer iska meer. Kaamiradan weji iyo cirib iyo tirib isku qabanaanaya. Adigoo dudun la eg intaha lagu keenay oo raggiina abiyuus ku jiraan oo raggiina ciilan yihiin oo maalin walba hadda Faaraxaad waxaa lagu haystaa ee maalin walba dhilo xun loogu soo karaystaa ee maalin walba ciilka loo qabanaya. Number one adigaa ka ah dhilo ee dhiladu dhashay ee ciilka loogu qaba naya, ee maad aragtay furyaha loo qaqaniinsanaya. Sinjiyada hooyadaa wase, dhaqan xun yahay, dhaqan bi'iskiihi ee dhilada iyo laba jirka lagu soo bikri jibiyey. Nacala aabbaha ku yaala, aabbahaabaa kusoo bikri jibiyey naya. Aabbaha guskiisii ayaa makaanka kaala baxay. Haa, waxaad goblanka u noqotay aabbaha guskiisii baa ku goblamiyey oo maxay dhahay makaankii kaala soo baxay. Nacala aabbaha ku yaale. Markaas baad u haysataa cid walba inay dhibaatadaasi dhex taalo. Naya, guski aabbaha eedso inaadan owlaad haysanin, inaad owlaadda caydid. Guski aabbaha eedso, sinjiyada hooyadaa wase. Haa, aabbahabaa ku goblamiyey oo kaa bixiya naya. Waayo inaad dhaqan xuntihiin ood caruuraha wastaan adigaa noo sheegay. Aabbahaabaan waxaa ku baray ina sumaysanay, inuu sumaysan yahay adiga magaciisaa laga gartaa, adna inaad sumaysan tahay naya. Walad xalaalna adigaan ahayn, waayo aabbaha kumuu waseen, makaankana kaamuu soo saareen. Haddaad meher xalaala ku dhalan lahayd, hooyadaa tagsiga cad baa laga soo dejiyey, markhaatigeediina reerkeedaa ku furanaya, markhaatigeediina reerkeedaa ku furay in habar tagsiga cad laga dejiyey ay ku dhashay. Haa, markhaati baan u haysanaa, YouTube-ka ku jirtaa inay dhilo iska kaa soo tuurtay naya. Nacalaa aabbahaa ku yaali, nasab dhimana adiga ah. Waayo anigu Arab oo dheg jaran oo Geeska Afrika lagu addoomiyey intaan ka dhalan lahaa, waxaa la ii qaata anigoo gabooye iyo midgaan noqda. Adigoo dhegta lagaa jaray, Geeska Afrika cid la addoonsaday oon Arab ahayn ma jiro, calooshiyo bahalaha qaata naya. Adiga iyo eylaha ayaa isu shaqo ah, markaas baa dad caayasa naya. Midgaan dhegta laga jara miyaad aragtay oo la addoomiyey? Ma ka dhacda Geeska Afrika naya? Geeska Afrika ma ka dhacda reeran adiga ahayn oo dheg jar la yidhaahdo? May dhicinaya. Nacala aabbaha ku yaalna, reerna Arab baad ka tahay. Anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan ma caan karo, afkayguna ma gaaro, sinjigayadaa wase, laakiin anigu Arab baan la dhaadhici. Haa, qabxad yahay qabxad dhash. Inkastay kugu dulman yihiin, inkastood dhibaato gaarsiisay, inkastood ceebo badan u dhigtay, inkastay qadyaan kaa taagan yihiin, nacala aabbaha ku yaali, buq yahay buqdu dhashay, naagta aabbaheed goblamiyey naya. Maalin walba wadaadadu waxay ka sheegaan, maxay ahayday, Burco iyo Hargeysa odayaasha iyo caruurtooda wasin. Ha, jaraa'idyadaad ku qoran tahay kuwa maxay ahayday waddankaad joogtay, waddan waliba ceebtaadu cir barqaaya naya noqoto. Waa Watergate naya.
Ceebtii Watergate baad Paltalk-ga la soo gashaa. Dhilaye, maxaa ku goblamiyanaya? Maxaa goblan kaa dhigay oo gur cidlaa kugu xira adigoo 50 jira ood gus meeshaan ugu ooyeysaa? Naya, annagu haddaanu u oyna xatee nibcaana Ilaahay naga siiyey iyo barwaaqo, waxbaanu ku ognahay uu xambaarsan yahay. Adigu waxbaba kuma ogid. Waxa tahay beertaa maad aragtayay Ilaahay goobta ka dhigay. Naya, beer goofa baa tahay. Xibley belele, anu wax nimcan ku ogahay, inaan wax ka keenayaan ogahay. Adigu makaan ma haysid oo siil ma haysid oo qurux ma haysid oo cimri ma haysid oo caqli ma haysid oo waad sumaysan tahay oo waad waalan tahay oo sinji qurxoon ma lihid oo suuradaada kuma deeqdo. Naag inta loo guursan lahayba Ilaahay baa abaar kaa dhigay. Ma dhashaye, ma dhashadu dhashay. Annaga cay iyo ceeb noo heli maysid. Ciil baadna caruurta la cayday. Cad aniga iska kii celi hooye hadday ku dhashay. Haa, car aniga iska kii celi xubi ahaanoo aniga cay iyo ceeb ii hel. Ha sii jeesa, soo jeesay. Dhilo dhilo dhashay oo toddoba faraaryala wadata oo maxay ahayd tagsiga cad saaran oo sabiisheedu suuqa suuqbacaad ka weyn tahay, hooyadaabay ahayd oo qaadka iyo qamriga lagu dhex tufto. Adiguna waxaad ahaan jirta baahal xumo gudaafada oo xaarka iyo uuska kala gurta oo gaajo ah oo Paltalk-ga kusoo dhex dhacday oo maxay ahayd kombyuutar u heshay oo fursatul jamiila ay u tahay inay bulshada soo dhex gasho. Naya, laakiin markaad dalkaagii jiray cidi kumay salaami jirin. Halkan boqortooyo waxaad iskaga dhigaysaa ee 10-ka magacaad usoo qaadanaysaa ee daa-uuska aad iskula moodaa. Naya, nolosha ayaad kusoo dhimatay, nololna maad haysanin before Paltalk-ga. Naya, dhilaya dhiladu dhashay, waa first aad nolol aad heshid ood bulsho intaad soo dhex geshid aad may ka qabsatid halkan. Naya, caruurta la wasaana adigaa lagugu soo wasay. Caruurta Yurubta waa safe. Haddan kuu sheegaya, right iyo sax buug bay ku nool yihiin, xaq iyo xaquuq bay leeyihiin. Naya, laakiin adigoo bilaa xaqa oo bilaa xaquuqa ayaa aabbahaa ku goblomiyey, aabayuuskiina badad usoo gashay. Maantana bil baad uga dirtaa, naya, siilkii uu goblamiyey. Waayo, waxaad ku daysataa bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda. Waxaad doonaysaa in lagu yidhaahdo naag sharaf lahaata. Sharaf ma lihid, naya. Haa, sharaf ma lihid, nololna ma haysatid. Sinjiga hooyadaa wase, nacalaa aabbahaa ku yaal, qabxad yahay qabxadu dhashay ina sumaysanaay. Sinjiyadna ma lihid, soo jeedna ma lihid. Naag foolxumo 50 jir oo laga baxsaday baana tahay. Waxaad caawa la ooyeysaana gus la-aan baa ku haysiiya, qalbi xanuun baa ku haya, waayo ninkii baa lagaa dilay, mana joogo Paltalk-ga, waa dhaawac dhakhtarku ku jira. War anigu baafin baaban oranayaaba, balafajaasoo baafin dhakhtarka ka soo gal. Haa, dhakhtarka ka soo gal, balafajaasoo baafin la aabahaa ku yaali. Anu waaba baafinayaaba habartan sumaysan ee siigada u ooyeysa een guskii laga mamnuucee warqadda u haysata in la waso. Ma wasi kartid ragnayaa, dhisiis baa kugu dhex jira. Bil waliba siilkaaga waa lasoo mayranaya, buufin baa lagu xiraa qalab. Naaya, anu dhakhtarad baan ahay. Naaya, naaga adigoo kaleeta waa naloo keenaa, bil walibana qalab baanu ku xirnaa, dhisiiskii bakteriyadana waan ka mayrnaa. Waayo, hadduu siilkaagu makaan lahaan lahaa, wuxuu iska dhaadhicina waa sida keliyaha jirka iyo dhiig u kala miiro ayuubu qalabka hoose makaankuna dhaawacyada iyo qurmuunka iyo maxay dhisiisyada uga ilaaliyaa. Wixii dhisiiska kaa ilaalin lahaana ma haysatid. Siilkaagu waa qof keliyalo oo kaleeto. Naya, siilkaagu wuu isku dhex dunsan yahay, xatee power ma laha uu ragga iskaga celiyo. Nacala aabbaha ku yaali, sinjidhaanya sinjidhaantu dhashay, sinjiyada hooyadaa wase. Caruuralooda caruuralooda caruurtaloosa kaal adigu u imaa caruurtayda. Naya, naya, anigu meleka tulijamliila guriga aan ku jiro, wallaahi bilahi, haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, kaadidaad kor u sideynaysaa. Caruurtayda nolosha ay ku nool yihiin, qolalkooda keliya iyo nolosha ay haystaan iyo sida Ilaahay u xafiday, xafidallah. Naya, ha hooyo xoog iyo sharaf laa dhashay. Adigu wax ma dhashay? Ilaahay wax ma ku siiyey? Wayo uwa iseexo maama ma tiri? Ya ma tiri, naya, ma tiri weligaa ayaa lahaa? Waay aad oran weyde? Aabbahaagii qaniiska ahaa ayaabaa dadku siiyey laba jirkii inaad sane.
Markaabuu makaan na kaa siiyey, ciil iyo caraadna qabtaa. Cid waliba na kaa siiyey, ciil iyo caraadna qabtaa. Cid walibana cid neefsan kartaa ma jirto, cid sankaa ka neefsan kartaa. Waa lay guursaday, ani waa lay guursaday, ani waa lay guursaday. Naayaa, guurku magac maaha. Mid waliba markuu arko bahalkaa dumay ee dhafoorada waaye, jirkaa keliyaha waaye oo kale siilkaa, wuu baxsadaa. Naayaa, shanta mayl buu ka baxaa. Basallaa kaasoo wasay baaltooga. Naayaa, maxay meeye horyaal? Horyaal ma hayno. Muxuu ahaaday hebel shuurb ma hayno. Muxuu ahaa shukri shuurb miyuu ahaa ninkaad muddada fitada ka gelisay? Midda kale aan kuu sheego, shala balafajaas ilaahu caafimaadka ku hayo, cudur iigu bedel. Yaa waxaa lagu yidhi kaamirada isku qabo. Markaa wuu yidhi kaamirada dee anigu waxaan ku diida ma garanaysaa? Dee anigu haddaan kaamirada shidi lahaa, dee mar waa futada midiga. Wallaahi oo bilaa wixii mar waa futada midiga gelin lahay. Nacala aabaa ku yaale, dhilayaa dhiladu dhashay. Naayaa, raggu markuu guskooda ku deeqooyo ood owlaad ka keeni weydo ayaad midi futada ka gelisaa. Sinjeeda hooyadaa wase, ninkuu nool nina ifkama joogo. Nacala aabbaha ku yaale, ninkuu nool dunida Ilaahay muu keenin. Ragga futadaad midida ka wada gelisaa, waana xanuun ku hayo weeyaan, waana goblonnimada. Ileen Ilaahay qofka bini aadamka maalinta wadnihiisa u kala go ayaa naxariistu ka timaadaa. Waxaa la yidhi qofku hadduu goblan yahana waa xaasid. Wallaahi oo bilaahi, gabadha aan la guursan ee 30 ku gaadha dunida iyo naagta goblankaa labadooduba waa laba xaasid. Nolosha dadka uma quuraa, inay wada dhintaan bay jecel yihiin. Goblankaahiba labaduba waa laba xaasid. Ilaahayna ma jeckanaya. Caruur dhal oo dhar meeli kartaa may, waad ka khasaartay, laba jirkii baad ku weyday. Aabbahaa weydii, aabbahaa weydii makaankaagii. Nacala aabbahaa ku yaale, aabbahaa nacaladee. Aroorti salaad baan tukada, salaada maa la qurminayaa? Naya, waa maxay salaada caruurta sabiga ee malaa'igadaha lagu caynayo? Naya, jeela jeeda kale jeela ii daare meesha haysta. Naya, salaada ha qurminay. Naya, naag salaad dukato, Alla ka baqda, owlaad xalaala ma caydo oo gurigooda jooga sabiyan baaltooga aqooni. Sinjiga hooyadaa was, ma adigaa dukada? Weligaa inaad dhacdo mooyaane dhafaarka dhiganaya. Ma adigaa dukadanaya Alla hor istaaga? Qamrigaad malaha ku dukaa iyo quraaradaha markaad isku soo jibisid tuugayo tuudhash ee shanta farood leh. Shantaada farood naayaa way go-an yihiin. Shanta farood tuugnimaa lagaagaga jaray. Caar anis indhacase farahaaga ku qabo. Car hooye hadday ku dhashay na anis indhacase, car hooye ma ku dhashay, wejigaaga ku qabo. Aniga wejigayga waa passport body upcam. Naagti dudunteeda siigeysata haddaadan ahayn, car caawinta halkaa istaagta, kaamirada ku qabo oo dadka isku caddee inaada dunduntii siigeysato, sii jeesa soo jeesa aadan ahayn. Rag baa ciil u qaba hadli lahaa, baaltoogana baag kusoo laaban lahaa. Kuban kartid naayaa, dhilla siigeysatay baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhilla siigeysatay baa tahay, kumana qaban kartid kaamirada caawa, never ma dhici karto. Wejigayguna waa passport naya, waa qaali, dhulkaa lagu maraa, ciiddaa lagu maraa. Haddii hooyo ku dhashay, hooyo weeyaan, boodhigaaga ku qabo. Anigana haddaan ku qaban waayo, dhilo urtay baan oo fitadeedu jeexjeexan tahay. Haddaa caawa boodhi kuu bixi waayo, wallaahi oo bilaahi, baaltooga waan ka bixi. Carar ay taagan tahay dhegay far. Haddii hooyo ku dhashay, aniga naag buuran oo fitadeeda gaari weyse inaan ahay iyo naagtaa maad aragtay iskii mooska quruxda badan, caawaa la kala bixiye. Carar sii jeesa soo jeesay, kaamirada boodhigaaga ku qabo. Wejigaaga cid u bani ma jirto ama xiise u qabtaa, waayo wejiga markaad siigeysanaysa maad qaawsanin. Wejigaaga lamaba hayaba, waxaanu haynaa futadaada iyo boodhigaaga. Ma isfuran kartaa naayaa? Wejigaaga waa adigii duubtay. Haa, wejiga waa duubatay, dhilo ku dhasho wase. Waxaanu hayna waa boodhigaaga, boodhigaaga isku furanayaa oo kaamirada intaad qabsata halkaa istaago waa ikaadhe. Haa, habar yahay goblanka iyo gusquuda ihi naag laga tegayey. Haa, baraamburkaaga wuxuu kusoo afgoosanayaa naag laga tegayey ee baaltooga dhakhtar laga galay. Naxdintaadii habar xumo duduna oo cagajilaafleeya oo ninkii arkaabo uu dhakhtarka gelayo. Naya ya Baxsan mayno wallaahi bila, dhiiggaanu ku karinaynaa habartan xunee waalo. Na aniga cay iima haysade, aniga Xubi Sharafaa la yidhaahdaa. Wallaahi naag cay ii heli kartaa inayna Baaltooga joogin. Caruurta, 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 habar ma dhalaysa oon caruur haysanin. Ha, habar ma dhalaysa oon caruur haysanin oo caruur ku waalatay oo ku muraara dilaacay. Ilaahay caruurta ha inoo daayo. Inti Ilaahay siiyana nimci siiye, tii weydayay aabbaha guskeesi weydii ku geblamiye laba jirka kugu wasay. Haa, Oglow, dhiladii aad qabtay afka biijalaadahayd Hodan haddaan soo saarani. Wallaahi Hodan biijaan bartaa soo saaraya baalistigayga. Haddaanan caruurtaada baalistigayga kusoo xareen, anigana ey baan ahay. Waad arki doontaa Hodan af biijo. Bal naago inaad cayn kartid iyo in kale waad arki doontaa Baaltooga. Oglow, bal aniga inaad cay iisoo qori kartid iyo in kale hadda one minute markaa sidaa mayg u dhigaan soo saari. Hodan afbiijo haddaan baalistiga soo saari waayo, kabta aniga xaarka ii saar. Sinjiga hooyadaa wase midgaan midgaanku dhalay. Midgaankuna inaad isguursataanna waaba dhabo. Midgaan waabad guursataa, waaba caddaan. Waayo ooglaba ina shina mar dacar baa caruurtii hooy walaashii ka dhashay. Wallaahi waana run oo bilaahi waa run. Walaashii shay miro dacar baa qaba. Haa, wallaahi beenani Baalto kaa sheegin, waa run. Ha, waayo Hodan maalintii ay isdagaalayaan Xaliimo Xiito, yaa naagta maad aragtay aroosada gurbaanka ka tunta Abudabay ay isku soo boodeen naagtaadooda afbiijo ha ka dhamaan sabuurada hooyadaa wase. Waa tii lagu caayay waryaa ee xaafadu isku soo baxeen. Hodan afbiijo, adigoo naag kuu tahay ayaad doonaysaa inaad dadka caydid. Sug, adigu hadda naagtaada iska dhex eeg. Waan shiday wejigayga, xageed ku qabatay? Nacala aabahaa ku yaal, ayadoo xunoo uraysa la yidhaahdo dudullaag. Naarta foolxumadaada sideed maad aragtay dunida ugu nooshahay? Tuuganimada waxa ku baday, waxa badda ku soo mari. Midda kale muhiimi, haddaad naa qurux badan tahay, eeg aniga 16 sanaa jiri maanta aabbahay loo soo gogol fariisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 16 sanaa jiri. Markaa inta sidaa la eegaali waa caruur yar. Naya, haddaad naa qurux badan tahay waa lagu soo dhoofsan lahaa, badda maad soo marteen, waa lagu soo doonan lahaa, sharaf baa laale. Naya, Etoobiya lagugu wasi jiray. Anise indhacasay qaadkaad cuni jirtay, qamrigana waad ku dhaadhicin jirtay ragga. Xatee marka ay saacada ragga lasoo sheekaysanayaan waad waalan jirtay, dhiiggaa kugu kici. Naag waalan baad ahayd, xatee waali baa lagaagaga tegi jiray. Waa tiri nin taajiri ay qabi jiray, nin taajiri kumuu qabin, laakiin nin Yurubta degan Kanadaa ku qabay. Maalintii uu ku guursadana kadib gogol dhaaf baad bilowday, adigoo lagu wasay. Markuu ku yimidna wuu ku furay, wuuna kaa tegey. Soolmaana wuu ku yaqaanaa. Haa, Soolmaana wuu ku yaqaanaa. Naya, waa ninkii ku qarxiyey Baaltooga ee ku yiri dhiloy waxaa tahay naagta gogol dhaafka lagugu furay. Gogol dhaaf baana lagugu furaa weliga iyo Allaha dhilaa tahay. Markii makaanka iminka lagaa saaro kugu dhex qurmana, nin dambe salaamu calaykum kumuu oranin. Naya, car caawa haddii hooye ku dhasha hadalbaa meel buu ku xidhmayaaye. Car kaamirada caawa bax oo carar sii jeeso, soo jeeso, meel iskaga tid. Adigay asxaan kuu tahay naya, adigay asxaan ku tahay. Xubbi maaha naagta ay asxaan u tahay, aniga qarax bay ii tahay, laakiin adiga asxaan bay kuu tahay. Suuqaad kusoo laabanaysaa. Aniga miya alla Ilaahayo muu nin igu yiraahdo Xubiya adigaa ii siigeeyey? Carar aniga nin ma igu yiraahdo, halkaanta soo istaagan kaamirada sidaa u jeestayn lahaa, aan dhihi lahaa ismi maaniga maaniga intaad sidaa isku soo kala qabto. Naya, ma ku dhacdaa inaad sidaa samaysid? Kuma dhacdi, waayo waad siigaysataa. Naag siigaysataa taa, 50 jirna waa tahay, wejigaaguna waa coodhcoodhay, adigoo indho balaaqale naya ood moodaysid inaad dudun jabta u eg. Waatan suuradaada horta meel walbiba taalo, YouTube-kaad ku jirtaa, Ilaahay cid kaamuu qarinin. Naagta waxaa tahay Baaltooga hooyadeed iyo aabaheed ka caayeysay oo leyd hoday waa saxi. Naag ka tiraahda Baaltooga for my life maan arkin ee walaasheed ku qabsata. Naya, walaasha ayaad ku qabsatoo tiri hooyaday baa kaa saksisan. Inaad reer dhilooyina tihiin oo nolol lahayn Baaltogad isaga soo gasheen. First and the second, guskii aabbaha shuquladiisii ayaad ka sheekeynaysay. Ex issaamahay qurxey yaa sabuuradda ma arkee e sabuuradda waa lagu qalandaari soo moogid. Marka anigu hadlay indhahan isu qabtaa.
Yaa waayo anu caayada uma dhalan, waan iska doondoonaa. Anaa binti Shariif, wallaahi waxaan aan ku hadlay aniga isla yaabo, waayo dadku sawirada haddaan sii eego waan aamusi, mana raba inaan aamuso. Waxaan doonaya inaan cirka usii tuuro aabbaha iyo aabihiiba wase. Car aniga iska kicil, caawana cil baad la oyday. Caruurta, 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 caruurtada labista, caruurtada la qaatay, caruurta, caruurtayda anu mayga ma saaro, never. Hooye marka iyo santa maylaan ka degtaa, dadka baaltoogan way yaqaanaan, laakiin waa ooyin, ooyin ma kugu dayni. Xubi sharaf, car aniga iska kicil, car, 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 car. Caruurta waa malaa'igdo, dadka way kaa wisuuseen, qolkiina way kaaga yaaceen, ummaddaa kula yaabtay. Naag caruur caayaysa, naag baa halkaa baanaysa. Midda kale, xabadkaaga markaa garaacaysa, naasaha dhash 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 bay yidhaahdeen. Gosilkoon iska soo gelinaya. Ha, caafimaadkaaga ka tali, ilan siilaad ku qaraabatida, ilaa wax kaa dhan siimahaysatide. Naasahaaga orodoo u shaqo tag, ha, oo iska taag. Wallahi markaa xabadka garaacaysa, baldhaq, baldhaqa, baldhaqa, baldhaq, shal dhaq mal dhaqay. Ninkii shal dhaq mal dhaq keenana, wallahi naasaaga shal dhaq mal dhaqla buu arka. Naasaaga shal dhaq mal dhaqdaa ayuu arkay. Shal dhaq mal dhaq meel yar may ahayn. Maad arkaysa markaa xabadka garaacaysa waxa shal dharara ka yeerayay? Nacalaa aabahaa ku yaal baafin falabajaas. Haa, balafajaasoo soo bax, dhakhtarka ka soo gal, biliis. Haa, waa la waashtay, dharkii baa tuurtay, annagu ma hayno. Naag laga tegayey dharka tuuro. Haa, anuu ninkaaga anaa iri yes, waanan qiray, waana laga badiyey gamekii. Nin raggu iska dhigayay, laakiin dhulkaa lagu jiiday, waana la dilay. Maanaa ku iri kiilo kiilowga raac, maanigaa ku iri midgaa raac, maanaa ku iri nasab dhimanta raac. Car aniga ninkayga ha lagu yidhaahdo naagta ma geedid. Car nin Hawiyaha xataa uma soo qabsanay, naagta ma geedid ma oranayo, waa inuu gayaan yahay, waa la ogyay. Laakiin adiga midgaan intaad la soo baxday ayaad la laalaafiyota. Haa, waana la eriyey, waana la dilay, wuuna baxsaday, ma hayno. Baal foolxun buuna ahaa. Gaari baan wataa, ku qabaan ku yidhi, caddee afkaaga ku qabo inaan ilkaha lagaa ridin. Wuuna baxsaday. Hadduu yimaadana waxaanu oranaynaa afka ku qabo inaadan dhakhtar ka soo bixin oo nagu soo toltolin. Haa, xaaladda maxaad ka qaadi kartaa? Balafajaas hadduu halkaa yimaado, maygan soo qabsanay. Balafajaas futadaada inaan sheegane ragga wasaane, caruuraha wasaane, ka dhaara inaan futadaada dhakhtar la gelin uuna guskaa gelin baanu oranaynaa. Kale aan u haynaa ma jirto. Waxaanu weydiinaa ila raggiinu wax kasta way wasaane, wax ka xaaraana ma jirto. In la wasay baanu weydiinaynaa. Xaaladaas maxaad ka bedeli? Qofka ugu horeysa weydiinaysaana waa aniga. Afkeeda ma dhaafta dhila reero dhaqan xunay. Naag hooyadeed iyo aabaheed guska u kala duwali jirtay way soo dukan. Alla ilaah, car caawa ataxiyaadka akri. Ha, naagta u dukanaysa soo maaha? Carar ataxiyaadka akriso. Carar hooye hadday dhashay ataxiyaadka ha saxdo naagtaas. Yaa hadday caawa ataxiyaadka saxdo, wayba dukataaba. Car bay taagantahay, car kuma dhacdo. Haa, car hadda ma ku dhacdaa? Muhiime ataxiyaadka ma sixi kartaa? Waa halkii dheemaluule ma ku dhacdo. War dadkani xaaraantay cunaan. Haa, xaaraanta dad cuna. Naagtani waa weligeed bay ku tahay Etoobiya xataa. Wallaahi naagtani ilma sinay ahaan jirtay. Naag weligeedba waxay silkeeda ku shaqaysan jirtay garanda laadara. Haa, waa habar weyn oo laadarada oo cimrigeeda cagaha ka degteen, oo weligeedba shuqulkeeda geesaa la taagnaan jirtay, oo hudheelada lagula qayili jiray, oo weligeedba gufarta lagu dhex tuuri jiray, oo qamriga iyo qaadka cuni jirtay. Sinjiga hooyadaa was indhacasay waxaa indha.
Buqday waa loo soo galay. Waa nin anigu ma xiiqsaniyo, habi baanahay. Salaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamaya. Dhiladii waa loo soo gala. Alle maxaan daaliyaan ka xiijiyey. Haddii wax lagu horta waxaa tiri ilkala-aan ninbaa ilig laga riday. Ninkani waa six pack sida faaraxadoo ilkala.
Oo habeenkii markuu xabad iligiba aanay ku jirin, hadda gows iska daayo, ilig keliya aanu ku jirin, habeenkii markuu qoslay siilkaaga iyo isu eg yihiin iyo afkiisu ayaad horta wadataa. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Gabadhe, siilkaaga iyo afkiisu ay isu eg yihiin oo waxa kudhi meesha ma daloosho laba daldaloola oo waxa kudhi aad wadid, waxa kudhi sadaqadiiyo daldaloosha doobiyo xubada tuura oo Ilaahayba ku dharta aad yaabaysid ayaad horta wadataa haddaad sharaf iyo cisi leedahay. Adiguna waxaa tahay naagta futadeedii oo jeexjeexan oo dhimatay oo nolosha ka dhacday ayaan kuu sheegayaa. Halkan la keenay oo loo dhiibay Anisa Joojo. Anuu si yaro habiya baan kula hadlaaya, waayo waan ku daalinayaa inaan dhiigga kugu kariyana waan doonay. Ilmahaagana waa la wasaa, waa xaaraan. Waxaa tiri ragga Isaaq waxay wasan, waa runa, waa la waso. Farxaadkan xitaa waxa wasay Hollywood, waa run, been maaha, waa la wasay, been ma aha, waa la wasay. Kaad wadataa la wasay oo xaaraan lagu wasay oo lalahaa meherkiisii mee, yaanu u dhiibnaa meherkiisii. Kaad wadato ayaa waxaan ku idhi Hollywood ku dhaqlaynayay oo dabada gus ka geliyey oo naag ahaa oo lalahaa meherkiisa yaanu u dhiibnaa, yaanu siinaa meherkiisa, kaasaa lalahaa. Horta taasi waa taa jawaabtaan kaaga jawaabaya. Ta labaadee kale, inay ilmahaagu qarac yihiin annaga waxaa noo sheegay kii reer Daahir. Weligaana meher kugu dhicin, weligaana lagu soo fadhiisanin. Inaad midgaantayna caawa waad caddaysa, waxaad tiri midgaan baan ahay. Inaad midgaan tahay caawa qabiiladii aad ku gaban jirtay oo dhan. Yes, baawarkaa iskale kawaran Suhuurey, baawarkaa muhiim baa iskale inaan ku gaadhsiiyo oon midgaannimadii aan kugu qiro oon ku idhahdo midgaan midgaani dhashay baa tahay, sharmuuto yahay, dhilada ahay. Adaa aabbahaana khaniis ahaa oo futadiiyo afka inta laga dalooliyo weliba dhegaha laga wasi jiray aabbaha. Ilmahaagana adaa inta lagugu dhex wasay. Weliba ninkii Soolmaan la odhan jiray, maxaad naayaa kamarada u shidi weyda, wejigaaga u shidi weyda maalinta kulahaa waan ku wasa. Soolmaan waa ayo soo kii ismahaantaad ka muraara dilaacdee dhiiggu kuugu karay aad ka hinaastay. Sawtii Ismahaan ayaa haha Ismahaan ilkaan soo gashanaya. Ismahaan maxay tidhi mataqaanaa? Naftaaba iga baxday ba tidhi. La jabanay buqdii waa laydey, indha adagey, guska ilmahaagii galay ee googooyo, futadii mudhuudhuqday ee rimayadii ka soo dhaceen ilmahaagii, raggaagii baa la wasay, ilmahaagii baa la wasay. Xubisiigoy, annaga kaayagii ilig lagama rigina, sigisbaagna waa leeyahay, nololla waa haystaa, waanu shaqaystaa, isagaana waxaan ku dhahay xayaatad iyo mustaqbal leh. Dadkan waalwaalan iyo qaylidan iyo buuqan imakadaas ii soo garaacay, igu yidhi waxaan aad la sheekaysanaysaa umaba qalantidba, walaahi oo bilaahi oo tallaahi umaba qalantid buu igu yidhi. Inaanad uma qalmin baabuu igu yidhiba. Laakiin dhilooyinkan inaad sidaa aad muruuruqdo, aad sida maqcada u walaaqaysaa, ka war Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Wuu ka qashaafayaaba, waxaabuu ku jiraa nolol iyo shaqo iyo adduun baabuu ku jiraa. Ninkaad adigu u muraar dilacsantay baaltoog uma noolanaya, baaltoog uma noola ninkani, xayaatad iyo mustaqbal wuu nooliyey. Ha ahaatee anigu ninaanay qabin kamaba daba ooyo, run baan kuu sheegayaa. Adigu faaraxaad oo ilkalaabaad wadataa. Adigu faraxaad oo midh iligaba lahaynba, ciridku madoobaado googo'ay ayaad wadatayoo foolxuma katiira, aadna dhila futa jeexjeexan baa tahay. Habeenkii waxaa lagugu qoslaa qosol bilaa ilka ah, carab bilaa ilka ah, cirid bilaa ilka ah, hadal bilaa ilka ah ayaa habeen oo dhan lagugu dhunkadaa. Habeen oo dhan waxaa lagugu dhunkadaa cirid bilaa ilka ah oo midh iligaba aan lahayn, xabad iligaba aanay taagnaynba. Jajabaney, jajabaney, eeyadii waa laydey, buqdii waa laydey, dhiladii kala jeexjeexnaydey, futa jeexjeexaney, qabxaddii waa laydey. Naa wejigaaga waxaad uga carartaa Soolmaan maalintuu ku yidhi waad ii siigaysa baad ka carartay. Takalena aniga igamada xanaajinin, wallaahi inaanad iga xanaajin oo bilaahi iga xanaajin, wallaahi inaanad weligayna iga xanaajin karin. Naag aniga baalta ku jirta igama xanaajin karto. Why not? One suba naag isubta oo daa'uusa baanahay. Daa'uuska ma taqaanaa?
Ilaahay wuxuu ii dhameeyey naag kalsooni isku qabta. Adna faaraxaad baad la waalatay oo bilaa ilka oo midh iliga aan lahayn. Dhilooy, naagtii lalahaa iriisan kaa jecelahay, dhilayay waalanee buqda ahay. Inaad buq tahay baan anigu ku ogahay, inaad heer gaadhay baan ku ogahay. Maxaad balafajaas ugu waalanaysaa? Balafajaas wuu shaqaysanayaa dee. Baaltoogo maaha meel adduunka loo joogo maaha. Aniga waxaad igu tiri lama hadli kartid. Inaan la hadla iyo inaanan la hadlin ma war baad u haysaa? Maxaa dhiigga kuu kariyey? Maxaa idin muraara dilaacsiiyey? Ma guska balafajaasba? Ma kii faaraxaad baa qurbay oo uray oo oday buu noqdo kii waxaad daawanaysaa? Balafajaas baad u waalatay miyaa markaa? Walaala, ma gayo naaga futada jexjexan. Haddaba dhilooyinkana ma gayo, dhilooyinkana ma raadsado, dhilo daba jexjeexanna ma raadsado. Waad jeclaatay laakiin heli maysid. Wallahi inaanad helayn oo bilaahi inaanad helaynin. Dhilayee waalani, ilmahaaga aad ila hor ordaysaana waa qarac, qaracna waa kuwii la wasay. Sijiga aabbaha iyo nasabadaadaba wasay. Inamadaada waxaa lagu leeyahay raggii kori jiray baa jooga Sweden, raggii wasi jiray baa ilmahaaga jooga, raggii fuuli jiray ee futada biyo kaga shubi jiray baa ilmahaaga jooga. Qaracadii ay qaracadu dhashay, qaracadii ay looma ooyaankii maaha Isaaq ilmahaagu. Hana qasbin annaga, dhilooyinku nama qasbaan. Orodoo qabiilo kala doondoono, reero kala raadso. Intaan joogo abidkay ifka, intaan ku uumanahay adduunyada, intaan ku noomanahay, noloshaada kuma qaadi kartid. Taariikhda maxaad ka bedeli kartaa? Dhilooy, adigu maantoo dhan waad xiiqday, anigu laakiin waan kuu suuroonayaa. Way dhilo waalanoo bilaa qabiile baa tahay, dhilo aan reer lahayn baa tahay. Xubisuugoy, dhiladaa buqda ah baa tahay. Xabad iliga kuma jirto faaraxaadkan aad waalatay, midh iliga kuma jiro, waa zero. Cirid qalalan, carab qalalan, carab madow, futo gaaban, adigiyo siilkaaga iyo afkiisaa soo eg. Siilkaaga madow ee ballaaran iyo futadaanu arkaynay siilkii ku yaalay iyo adiga iyo afkiisaa isu eg. Nolol lama haysatid, bilaa mustaqbal la waata. Dhilayay jabani, riqiis yahay waalani. Ilmahaaga haddaan la wasina, raggii reer Daahir baa noo sheegay. Raggii reer Daahir baa yidhi inamadeedaa lagu dul wasaa. Inamadeediina si loogu wasaayey bannaanka ee dhinac walba gusi looga gelinaya ayaa laga qaatay baa la yidhi. Raggii Daahir ayaa sheegay qarac inay yihiinna. Raggii reer Daahir baa noo sheegay. Raggii reer Daahir ayaa walaahi oo bilaa watalaa yidhi qarac weeyaan baa la yidhi. Ilmo xalaalana may dhalin, ilmo xalaalana may dhalin. Ihinam kamay soo odhanin, siilkeedana kama soo dhicin. Midgaan waalan oo laga cararo oo dhaqan aan lahayn oo bilaa sharafa ayaa meesha joogta baa la yidhi. Ilmaheedana lagu dul waso. Wallaahi oo bilaa watalaa ayaa naagta aniga ay dhashay waa Faarax Cabdulle. Ogow, Daahir iyo Axmedna waa walaalo, waa la isyaqaanaa. Nayaabar jeclo waa isyaqaanaa. Niyaddaa qalbigaaga gasho, ma inaanan ku ogeyn baad moodaysaa? Gaafuuro, ma inaanan ogeyn ayay moodaysaa? Ilmaraaca.